Geliso imika cyber security ku qortay Google de image-ka tagto, nin hoodie xiran oo soo fooraro isqarinaya oo inuu xadayo la moodayo ayaa kuu soo baxaya, waana imageka dad badan ka haystaan wax la jabsado, wax la xado. Bal intee in leeg bay akhlaaqiyaadka iyo ethicska cyber security-ga? Waa maxay cyber security?
Markii horta number one waxay tahay horta qofkaa wax ma ku shaqeeyaa. Dadka dhalinyarada social media dadka ku jiro wax dhegeysanayo, su-aasha ugu horreysa weydiinaya waxay tahay horta this guy oo wax kuu sheegayo ma ku jiraa fieldiga oo horta wax kaaga sheegaya asaga ma ku jiraa?
Bal waxaad ka warantaa fursadaha jira cyber security-ga hadda.
Haddaa fiirisid LinkedIn oo kale, Cabdiraxmaan, oo maalin hore aniyada waa ka sheekaysanayna.
Si fiican.
Shaqo hadda entry level haddii lasoo geliyo, waxaa arkaysaa 100 qof ayaa apply garaynaysa within 2 hours.
2 saacadood gudahood.
2 saac gudahood. Marka waxaa laga yaabaa labadaas 100 oo qof apply garaynaysa inaan hal qofna laga qaadan. Saddexda wuxuu ardayda u sheegay marka waxay tahay networking inaad baratid, operating systems inaad baratid, iyo hardware inaad fahmi kartid, computer hardwarekiisa.
Bashir, cyber security halkee u sarreysa laga gaadhaa?
Haddaad soo qaadato bachelors, talada ugu horreysa ku siinaa waxay tahay shaqo raadi.
Si fiican. Cyber security ma lacag badan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ku duubno xalqad ku saabsan waa maxay cyber security, see looga shaqeeyaa cyber security, muxuu yahay xirfadaha loo baahan yahay si loo noqdo cyber security, arrimaha iyo arrimo kala fara badan. Waxaan anigoo kala sheekaystay Bashiir Dhoore oo ah xirfadle ka shaqeeya cyber security. Bashiir, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Aniga iyo Bashiirba waxaanu nahay xirfadlayaal ka shaqeeya cyber security. Anigu waxaan ka shaqeynayay imika 7dii sano u dambeysay cyber security-ga, gaar ahaan waxaan kasii shaqeeyaa waxa la yidhahdo OT ama operational technology. Bashir, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Aniga magacayga Bashiir Dhoore, muddo 9 sano, 10 sano ku dhawaan ka shaqeynayay. Takhasuskayguna waxa waaye waxa la yidhahda digital forensic and incident response.
Xogaa intaa haddaad noo af Soomaaliyeyso.
Digital forensic basically waxa waaye sida loo baaro crimeska ka dhaca kombiyuutarada iyo internetka, iyo sida looga fal celiyo marka ay dhacaan ka bacdi, iyo sida looga hortagaba labadaba. So waxay iskugu jiraan digital forensic waa qaybta sida loo baaro weeraradu say u dhacaan iyo dadka crimeska dhaca sida loo ogaado qofka geystay iyo wuxuu sameeyey.
Dembiyada dhaca si loo ogaado.
Mida kaloo incident response-ka IR u taagan waxay tahay iyadana weeraradaas in laga hortago iyo laga fal celiyo markay dhacaan ka bacdi. So labadaas ay iskugu dhex jiraan.
Bashir, balse bilowga ugu noqono, waa maxay cyber security?
Cabdiraxmaan, cyber security-gu marka lasoo gaabiyo oo yani macno short ah lagu sheego, waxa waaye ka hortagga ama ilaalinta xogaha ku jira kombiyuutarada iyadoo laga ilaalinayo dadka aan fasaxa u haysanin. So in general, cyber security wuxuu qabtaa saddex wax. Waxa waaye in systemka availabilitygiisa la ilaaliyo oo available ahaado, dadka access u hayso available u ahaado, iyo confidentialityga in la ilaaliyo oo sir u ahaado informationku, iyo integritygooda in la ilaaliyo.
Si fiican.
Saddexdaas uu iskugu jiraa. Marka waa in saddexdaas laga ilaaliyo dadka aan fasaxa u haysanin inay access garayaan. So basically it's unauthorized access oo laga ilaalinayo dadka tuugada oo raba inay usoo dhacaan xogaha. Xogaha marka waxaa yeelan karo kambaniyaal, dowlado, dad maxaa la personal and private information oo markaas loogu talagalay inaan fasax loo haysanin oo laga ilaaliyo tuuga dhacaysa.
Sax. Cyber security ma hal waxba mise waa qaybo badan yahay, Bashiiro?
Cyber security aad waa qaybo badan yahay. Runtii sida caafimaadka oo kale, hadda markii Cabdiraxmaan oo aa baranaysid caafimaadka oo kale, siduu yani qaybo badan u leeyahay oo qaybta dumarka, maxaa la dhahaa, maqaarka si uu kala duwan yahay, ayuu cyber securityguna qaybo kala duwan oo u leeyahay asaguna. Tusaale ahaan oo kale, wuxuu u kala qaybsaa marka hore offensive security iyo defensive security. Labadaas u kala baxaa, labadaas haddana sii kala baxaan oo qaybta
In yar haddaad noo faahfaahiso offensive iyo defensive.
Offensive waxa waaye basically waxa waaye inaad systemka tijaabisid soo u shaqaynayo, cilada ka raadisid. Defensiveka waxa waaye inaad difaacdid oo dadka tuugada ah ka difaacdid. Ethical hackers aa la dhahaa qaybtan oo offensiveka. Basically waxa waaye company inuu ama dowlad ay ku hargaraysa ay ku dhahdo systemkeena ciladaha ku jira noo fiiri. Marka kaas naftirkiisa wuxuu usii qaybsamaa qayb tuuga ah oo ayagu wax dhaca oo ayagu aan fasax u haysanin wax weerara, Wax baara dadka dhaca, iyo qayb fasax haysta oo maxaa la dhahaa la yidhaahdo ethical hackers, oo dadku ay combination ay hargarayaan.
Si fiican. Wax baadha.
Sababta u hargaranaya waxay tahay inay ogaadaan ciladaha systemkooda ka jira si ay uga hortagaan. So that is qaybta offensiveka. Qaybta defensivekana waxa waaye anigu iyo adigu baan ka shaqeyno, qaybta ka hortagga weerarada iyo ilaalinta xogaha tuugada. Marka wax dhacayso ay dadkaasu inta badan daily ay u bursadaan oo u ceyrsadaan, uga hortagaan. Marka waxa waaye front line-ka dagaalka meesha uu ka socdo, front line dadka joogo ayaa waxaa la yidhahdaa dadka offensiveka oo aan dhaho defensiveka wax ilaaliyo.
Waad mahadsantahay, Bashir. Waxaan doonayaa Qof maanta Maraykan jooga, discipline kale ha ka shaqeeyo, caafimaad ha ka shaqeeyo, business ha ka shaqeeyo, law ha ka shaqeeyo, ama qof iska caadi oon waxbarashaba aan aqoonba lahaynba, siduu ku baran karaa cyber security? Marka taa markaan usii yara gudagalayo, waxaan rabaa adigu saad kusoo gashay, ballan xoogaa nooga yara waranto.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Aniga saa kusoo gala waxay runtii backgroundkaygu aniga ma uusan ahayn cyber security, ma uusan ahayn markii hore. Waxaan bartay dhaqaalaha oo jaamacad Masar ku taala, Azhar la yirahdo, jaamacadda caanka oo magaca loo qadiimiga aan kasoo qalin jibiyey. Meeshaasa waxaan ka bartay cilmiga dhaqaalaha. Maraykan markaan imaadana IT dan aan soo bedelay oo cabaaraan adiga labadii sano u horreysa Maraykan aan jooga ka shaqeynayay finance iyo waxyaala la xiriira. Markii dambena dhankan IT da soo gala. Markii hore waxaan kusoo galay waxa la yidhahdo software testing, oo yar saaxiibkay oo magaaladan joogo ayaa markii hore igu dhiirigeliyay inaan bal fiiriyo dhankaas, isagoo markaas ku shaqeynaya, train oo isaga bixinaya, by the way, aa qaatay oo adiga muddo bilooyina socday. Marka hore saasaa kusoo galay, inkastoo Masar markaan joogay kombiyuutarada iyo dad ka shaqeeya ahay oo trainingna aan qaatay oo Windows ay u shaqeeyaan iyo softwarada finance ku shaqeeya iyo waxaas.
Waxbaa kuu bilownay.
Waxbaa ii bilownay, laakiin ma aysan ahayn wax cyber security la xiriira. Dabcan markii dambena cyber security aan isku bedelay oo trainingne iyo maxaa la dhahaa certification waxyaalahaasa qaatay, haba u horeyso certificationka caanka oo Network Plusta CompTIA companyga la dhahay oo bixiyo. Kabacdina shaqaan bilaabay oo runtii waxay ahayd shaqo very entry level oo cyber security aan la xiriirin.
Bilow ah.
Oo bilow ah oo help desk ama IT support ah markii hore aan cabaar ku jiray muddo sanad ah. Marka intaas sanadkaas ii socday aan haddana certification kale oo Security Plus iyo CySA Plus iyo CCNA iyo aan qaatay oo ayaguna dabcan i caawiya. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen inaan cyber security soo galay anigoo IT ah oo ku dhex jiro, aan haddana sameynayay waxaa loo yaqaano practical labs oo training ah, anigoo aan isbarayay oo aan soo gatay switches iyo routers iyo servers guriga soo dhigtay oo aan ku practice garaynaya si aan cyber security-ga aan usoo galo. Marka saasaa usoo galay, saasoo ahay bilowgeyga. Markii dambena cyber security analyst level 1 aan noqday, level 2 lead, ilaa hadda aan soo gaaray inaan team aan hogaamiyo oo incident response lead aan hadda aan u ahay company Maraykan ku yaal.
Si fiican. Bashir, waxaan doonayaa xoogaa inaad balnoo yara faahfaahiso maxaa dhibaatooyin oo kaa qabsaday markii aad cyber security soo galaysay. Waxaad tiri markaagii hore waxaad ahayd background dhaqaale ah, haddana IT baad u gudubtay, haddana cyber security. Bal waxaad nooga yara warantaa dhibaatooyinkii ugu badnaa ku haystay iyo sidaad uga gudubtay.
Walaa dhibaatooyinka ugu badnaa waxay ahaayeen horta inaan aqoon meelaa u socday marka ugu horreysa oon bilaabayay. Waxaan xasuustaa inaan rabay inaan markaan wax Google gareeyo cyber security soo u shaqeeyo, aan horta ogaaday inuu area oo demand badan oo ka jiro uu yahay. Markaan ogaaday aan waxaa isoo baxday CISSP inaan qaato. Shahaadada dabcan adiguna aa qaadatay, aniguna aan hayso, shahaadooyinka ugu waaweyn meel laga bilaabo ma aha dabcan.
Si fiican.
Marka taasaa iisoo baxday inaan markii hore markaan raaraadiyey aan qaato. Haddana baaritaan badanaan sii sameeyey, waxaa ogaaday inay shahaado oo high level ah oo shahaado ugu dambe dadka managerska ah dabcan ama cyber security program dadka manage garaynaya shahaado loogu talagalay inay tahay.
Si fiican.
Marka dib aan uga soo laabtay, markaasaan waxaan bilaabay inaan focus gareeyo shahaadooyinka low levelka ah. Kabacdina aan isku dayo inaanoo cyber IT da ku dhex jiro inaan cyber security-ga galo. Marka waxyaalaha ii hortaagnayo aadka markaan yani ku wareerayo waxay ahayd meeshaan ka bilaabo cyber security. De aniga hadda soo sheegay waa weyn tahay, intee ka bilaabay? Ma operation ka bilowdaa, ma pentesting gashaa, ma network security gashaa, ma network engineering gashaa, intee ka bilowdaa? So taasaa runtii waqti badan iga qaadato oon ku wareero, ilaa markii dambe aan go'aansaday inaan operationka oo aan isleeyahay meesha ugu fudud oo laga soo geli karo cyber security ay tahay inaan kasoo bilaabay. Waxaana ii saamaxaya maadaama companyga u shaqeynayay oo IT ana ugu shaqeynayay ay haysteen waxaa loo yaqaano SOC iyo NOC, cyber security operation center iyo network operation center, ayaa iga caawisay inaan dhankaas u gudbo oo IT helpdesk ama IT supportiga aan markaas qabanay inaan dhankaas ka galo.
Ka baxdo.
Dhankaas u galahaa taasa, laakiin wax ugu badan waxay tahay waa wareereysaa marka ugu horeysa. Dabcan adigana waa laga yaabaa inaad experience noocaas oo kale aad soo martay, laakiin marka ugu horeysa waa wareereysaa.
Si fiican.
Internetka wax ka raadine, internetka dee qof kasta wax waaye waa arag, dadku waa kala duwan yihiin oo mid Soomaaliya jooga iyo mid Africa jooga iyo mid Maraykan jooga iyo mid Ingiriiska jooga isku experience ma aha.
Si fiican.
Marka waxaa kugu dhalanaysa inaad fahmi weysid yani meesha laga bilaabo iyo meesha u socotid iyo inaad ku wareertid. Dabcan adigana haddii Cabdiraxmaan oo aad nala wadaagi lahayd qaabka usoo gashay
Aad iyo aad. Bashiro, saadaasoo kalean ahaa. Waqtiyadan Maraykanka imiday anigu waxaan tegey community college. Marka community collegekaan tegey waxaan idhi majorkayga wuxuu noqonayaa business. Marka businesskii waxaan aad u xasuustaa, waxaan beri waqtiyada aad ula xiriiri jiray la odhan jiray Mubaarak Haadi oo aad uga caana internetka dadka yaqaanaan.
Si fiican.
Waasaa waxaan ku weydiiyey su-aal, ani business baan qaatay. Businessku markaa dabcan anu markayga hore Hargeysaan joogi jiray, jaamacadda Hargeysaan sanad ka dhigtay.
Deetana wuxuu igu yidhi, "Waxaad u baahanaysaa inaad master qaadato." Aad baan u salaamaya Mubaarak hadda. Waayo wuxuu ahaa go'aan cajiiba. Wuxuu igu, "Master baad u baahanaysaa, iska dhaafada." Marka anigoo isla community college ku jira ayaa macalimad professorado da ahaydo readingka ii dhigi jirtay ayaa waxay ii sheegtay, igu tiri, "Haddaad wax baranayso, skill baro." Marka waa taqaanaa Maraykanka jaamacadaha markaad ku jirto wax STEM la yidhahdaa jira oo waa science-ka, technology-ga, engineering-ga iyo mathka, xisaabta.
Si fiican, STEM,
Waxladaa kuba igu tiri, aad u dadaal. Isla maalintii waxaan qaatay go'aan inaan bedelo majorkaygii ahaa businesska. Markaa waqtiyada waxaan qaatay waxa la yidhaha CIS, computer information systems, markaa iska basically networking iyo waxyaaba noocaasa.
Fiican.
Waana meelaha ugu fiican ee qof ka soo geli karo. Marka anuu 2 sano associate aan qaatay, waxay igu adkaatay inaan shaqo helo. Bashiiro, iska garanaysaa qof associate sita Cidi kuma hire garanayso, xitaa helpdesk cidi kuma hire garanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Helpdeskigu waa meesha ugu hooseysa ee qofku IT ka bilaabi karo, iska dhaaf cyber security. Marka waxyaabihii cajiibka ah waxaa ka mid ah inaan idhi waan sii soconaya, associate ku istaagi maayo, bachelor baan doontay. Marka bachelorteeda network administration bay ahayd, sida network iyo maaragtay systemada la isugu xidho. Waa aad u cajiib ahayd, waxyaabo badan oo aan ka helay labka aad hadda sheegaysay. Anigoo markaa jaamacaddii aan dhamaystay bachelortii ayaa waxaa dhacday haddana shaqadii ba gaagday in la yidhaahdo, "Shaqadii aawe? Shaqa ma jirto, horta internship soo raadi." Marka waxyaabahan aadka u jecelahay dadka inta badan u sheego waxaa kamid ah anu jaamacaddii aan dhigan jiray waxaa la yidhahdaa SUNY, waa State University of New York, meel upstate New York la yidhahdo deganaa jiraan waqtigii hore. Waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah inaad haysato 480 saacadood hands on, yani inaad gacmaha wax ku soo qabatay, lababkii soo samaysay, wax walba soo samaysay, ila ma graduate garayn kartid. Marka arrintaas aad bay caawisay, laakiin waxaa igu adkaaday yaa ku hire garaynaya.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa sheeka yar oo qosol badan oo waqti aan ka shaqayn jiray meel dhakhtara ayaa waxaa ka furmay sys admin one. Marka anuu shaqadan dhakhtar ka qabtaa shaqa la xidhiidha IT waxaa maaha. Waan xaraystay, waxyaabo badan ay doonayeen, waan qualified baan u ahayo dee jaamacadda ka soo dhamaystay, laakiin ninkii haystay qaybta IT-ga ama xidhka kaa wuxuu yidhi, "Ninkan helpdesk ma soo marin." Marka nimanka dib u eegaan xasuusta, waxaan dhahdaa runtii bay ahayd, waayo qofka inta badan haddaan wax khibrada haysan way adag tahay in waxyaabaha qaar maaragtay faraha la geli, waxbuu jebinaya, waxbuu xumaynaya.
Aad iyo
Waynu u gudbi doonaa howlaha. Bashir, bal waxaad ka warantaa fursadaha jira cyber security-ga hadda.
Wallahi Cabdiraxmaan, oo fursadaho cyber security saa og tahay demand badanaa ka jira, oo haddaa maanta fiirisid wasaaradaha Department of Labor oo stateyada iyo midda federaalkaba, yani projectionku waxa waaye cyber security inuu korayo, haatana ay jiraan shaqooyin tiro badan oo aan la buuxin, almost over a million jobs Maraykanka oo kale especially. Laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dad badanaa run su-aashan soo weydiiya, waxay dhahaan, "Waniyahow, waxaana leedihiin cyber security-ga demand badanaa ka jiro oo shaqooyin badanaa ka banaan."
Si fiican.
Security Plus aan soo qaadanay. Shaqooyinkiina markaan apply garayno ma helayno, see wax u jiraan?
Sax, see la isku waafajinaya labada?
See la isku waafajinaya labada? Marka Cabdiraxmaan, waxaa la isku waafajinayaa dadka wax hire gareynaya cyber security-ga ama managerka ah specific skills ay dadka ka dhex fiirinayaan.
Xirfado gaara.
Xirfad gaar ay fiirinayaan. Ma fiirinayaan qofkan Security Plus muu haystaa mise Network Plus muu haystaa, goalkoodu ma ahan.
Ama jaamacad heblaayima ka soo baxay.
ama Jaamac heblaayima ka soo baxa ma ahan goalkoodu ma aha. Waxay rabaan, aniga waxaan rabaa incident markuu dhaco qof yaqaana meesha laga baara incidentiga, laga fiiriyo computer la compromise gareeyey. Maxaa fiirinaysaa computerka? Maxaa ka fiirinaysaa?
Jabsaday, ha.
Computer la jabsada, ha.
Fiican.
Intee fiirinaysaa computerka? Maxaa ka fiirinaysaa? How do you know computerka in la compromise gareeyey ama la jabsaday? Maxaa ku ogaan kartaa?
Si fiican.
Qofka marka Security Plus keliya soo qaata ee aan practical lab soo sameynin, shahaadada baasay, ma yaqaano meesha laga bilaabo, ma yaqaan, ma garanayo. Marka waxaa jira marka skill gap baa jiro oo dadkii wax hire gareynayay iyo dadkii shaqada raadinayay aysan Aysan isgaarsiisnayn.
Aanay isgaarsiisnayn.
So that's how hadda haddaa fiirisid LinkedIn oo kale, Cabdiraxmaan, maalin hore aniyada waa ka sheekeysanayn.
Si fiican.
Shaqo hadda entry level haddii lasoo geliyo, waxaa arkaysaa 100 qof ayaa apply garaynaysa within 2 hours.
2 saacadood gudahood.
2 saac gudahood. Marka waxaa laga yaabaa labadaas boqol oo qof apply garaynaysa inaan hal qofna laga qaadan.
Sababtuna ay tahay?
Sababtuna ay tahay ninka managerka ah skillka uu raadinayo qof buuxiya. Ninkii shaqadii waa bannaan tahay oo shaqadii wuu rabaa qof inuu hire gareeyo, Laakiin wuxuusan haysanin qofkii skillka uu raadinayo haysta oo shaqada qaban kara ma helayo dadku soo apply garay shaqada.
fiican.
And that's why dhalinyarada badan oo Soomaalida ama ajaanibta oo ay soo approach garaa, adigana soo kale in badan aan kula hadla.
Si fiican.
Waxaan u sheegaa, shahaadada soo qaado, Security Plus ama Network Plus is very good, shahaado fiican waaye.
Certificationki aad soo diyaarisay.
Exactly, ha. Waxay ka caawinaysaa HR systemka inaad baastid filterka. Basically filtera jiro oo dhahay, "Hey, qofkan Security Plus ma haystaa?" Yes haddaa dhahdid, waa lagu gudbinaya. Haddaa no ay tahana, ma gudbaysid. So taas waxay kaa caawinaya inaad systemka ka soo gudubtid, laakiin shaqada ma ku siinayso.
Shaqada ma ku siinayso.
Maxaa yeele marka aniga ku interview garaynayo, Oo shaqo L1 ama L2 aan ku interview garaynaya, waxa ugu horreysa oo ku weydiinaya waxay tahay, okay, phishing email aa analyze garaynaysaa, sidee maxaa fiirinaysaa?
Ka bilaabi lahayd.
Intaa ka bilaabaysaa. Qof marka Security Plus keliya soo qaatay su-aasha kama jawaabi karo.
Si fiican.
That's why marka u baahan tahay practical experience inaad lahaatid from digital forensics, threat intelligence, maxaa la dhahaa, cyber defense, phishing see loo sameeyaa, malware analysis maxay tahay, maxaa la dhahaa, see loo scan gareeyaa PDF files, malicious PDF files see loo analyze gareeyaa, sidee loo analyze gareeyaa office documentska maliciouska ah, URLska see loo analyze gareeyaa, see loo fahmaa, all those wax ayaa hadhow qofka markuu interviewga su-aasha ku weydiiyo, technical questions oo ku weydiiyo, waxa ku caawinaya intaas waa resume-gaagana inay ku qornaadaan waa skillkaas inaa leedahay.
CV-gii, ha.
Exactly, ha.
Bashiira, waxay muddo hadalkaaga inaan ka dareemayo inaad leedahay cyber security-gu marka hore wuxuu u baahan yahay horta inaad meel kale ka bilowdo, ama helpdesk ama IT-gii ama aad aqoon network aad u leedahay, si aad hadhow u garan karto waxyaabahan shaqada laga rabo laftirkeeda ay tahay.
Exactly.
Marka arrintaa ma qasab baa qofka inuu soo maro IT ama uu kasoo shaqeeyo qeybta macnaa information technology IT si guud?
Si fiican.
Shaqadu doonaha soo qabta, hadduu doono sys admin ha soo noqdo, help desk ha soo noqdo, hadduu doono engineer, network engineer, meelaha ha gaadho. Si qofka maxay ka caawinaysaa inuu meelaha soo maro?
Wax badan ay ka caawinaysa, Cabdiraxmaano. Ka soo qaadoo kale, waxaas hadhow waxaas kurgaranaysa computer isku xiran waa. So system admin, network maxaa la dhahaa, network admin, help desk, maxaa la dhahaa, IT support.
Si fiican.
Dad computer la soo shaqeeyo waa application soo u shaqeeyo, networking soo u shaqeeyo, operating systemka wuxuu uu yahay.
Si fiican.
Dad soo fahmo waay.
Si fiican.
Hadhow marka way kuu fududaanaya inaad secure garaysid. Laakiin haddaadan aqoonin networking oo kale, waxyaalaha aadka muhiimka uga uu kami yahay security.
Cyber security-ga.
Haddaadan aqoonin protocolska, TCP/IP, maxaa la dhahaa, isheeg application layerska iyo the seven layer, OSI layerska, haddaadan aqoonin protocolska each layer la isticmaalo, haddaadan aqoonin mid which one is secure, mid unsecure midka ah, haddaadan aqoonin, way kugu ad iyo datadu siday u socotaaba horta from point A oo computerka laba computer wada hadlaya ama server ama client wada hadlaya.
OSI,
Haddaadan aqoonin application datadu stepska ay marayso si ay computer kale u gaarto, aadan fahmi karin meesha laga weerari karo oo la tuuga uu kasoo geli karo, haddaadan fahmi karin, sidee ku secure garayn kartaa?
U gaadho. Si fiican.
Ma samayn kartid.
Sida wuxuu maarata uga dhigi kartaa wax
Sidee marka adigu dhihi kartaa aniga security aan ahay anoo waxaasna aqoonin?
Si fiican.
Dabcan dad badan oo way jiraan si nasiiba kusoo galay oo ayagoon ama dhanka ii sheeg networkingka ay fahansanay, laakiin runtii dhib badan ay ku tahay. Because waxaa la shaqeynaysa waa network engineers la shaqeyn doonta, incident yaa dhici doona. Qof network engineer aa rabta inaad dhahdo, "Oh, new firewallkaaga ama switchkaaga ama routerkaaga waa la compromise gareeyey." Haddii aan marka languagekiisa haddaadan ku hadli karin oo aadan fahmi karin, Maxaa la dhahaa, protocolska uu isticmaalo, language ku fahmi way kugu adkaanay marka in haddaa incident responder aad tahay ama xataa investigation aad ku samaynayso kale, inaad baaritaan ku samayso way kugu adkaanaysaa.
Si fiican. Si fiican. Baaritaan.
Kasoo qaadoo kale router incident ka dhacay, haddii aadan dhihi karin oo imageka routerkan isiya si aan u investigate gareeyo, aan u eego wax ka dhacay, oo aadan fahmi karin, there is no way oo ay kugu fudaanaysa inaa way kugu adkaanaysaaba inaad geshid.
Anu eego. fiican.
Marka saddexda wuxuu ardayda u sheegay marka waxay tahay networking inaad baratid, operating systems inaad baratid, iyo hardwareka inaad fahmi kartid, computer hardwarekiisa mid kasta muxuu qabtaa, magaciis, softwarada naftirkooda aad fahmi kartid.
Kow. Si fiican. Si fiican.
Laakiin networkingka iyo operating systemska, ama Linux ha ahaado, labada ugu badan dabcan Linux iyo Windows, ayaa ugu badan, inaa labadaas fahmi kartid.
Windows.
Dabcan adigana networkingaas aan ka hadlayo, maadaama yani qaybta aad ka shaqaysid ay OT-ga tahay, waa dareemi kartaa siday muhiim u tahay.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan qofku inuu networkingkaas fahmo.
Aad iyo aad.
Marka haddii aan nala wadaagi lahayd at least oo kale dhankaas OT security oo kale Way fiicnaan.
Si fiican. Si fiican. Bashiira, waxaa jirta inta badan OT-gu
Horta OT muxuu yahay, Cabdiraxmaan? Waan kaa dhexgalaya.
Si fiican. May OT-gu horta waxaa laga keenay kelmadda operational technology. Dadku inta badan waxay aad u yaqaanaan information technology.
Si fiican.
Information technology-gu waa telefonadan, computerada, waxaan dadka caadiga ku wada xiriiraan.
Si fiican, si fiican.
Waxaa jirta saasoo kale systemyo iyo nidaam ay ku wada xidhiidhaan warshadaha iyo waxyaabaha wada shaqeynaya ama wax kasta oo maaragtay nidaam automation ku shaqeynaya. Automationka waxaa la yidhahdaa wax aan gacanta lagu qabanay, si manual aan loo qabanahayn. Kaba soo qaaday marka kamarada elevatorkeenu korayno, waxuu ku shaqeynaya automation buu ku shaqeynaya.
Si fiican.
Gaariga markaad gacanta taabato, aad taabato, automation buu ku shaqeynaya, isagaa istaaraya, adigu hal waxbaad amar baad siisay, intaas ku soconaya. Waxaa markaas operational baa la yidhahdaa. Marka technologyga iyo technologiyada ku shaqeeyaan waxyaabahaasa la yidhahdaa operational technology. Waxyaabuu kaga yara duwan yahay cyber securitygiisu cyber security kale waxaa kow ka ah in qofka laga rabo marka hore inuu barto labadaba IT iyo cyber securitygiiba. Imka waxaad sheegtay networkingka. Networkingku waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid ah. Dhibaatada ugu weyn ee ka jirta OT ama ugu yimiday, horta ereyga OT wax sii weynba maaha. 20 sano ka hor baa niman Gartner Group la yidhaha sameeyeen.
Inta badanna marketing purposes baa loo sameeyey, macnii suuqeyn baa loo sameeyey. Dadka caadiyan warshadaha ka shaqeeya ama qof mechanical engineer ama process engineer, iyaga waxa u yaqaanaan inta badan waa process control ama ICS ama waxa la industrial control systems, macnihi waxyaabihii warshada ama mashiinka dhaqaaqaya uu ku kala lagu kala habeenayay. Marka qofkii waxaan doonaynaa inta badan, anigu waxaan dadka u sheegaan ku dhahdaa, ma tihid mechanical engineer, mana tihid qof cyber kaliya, waanaad laakiin fahmi kartaa protocolladana ku shaqeeyo.
Fiican.
Imka wax la bahasho PLC la yidhahdaa jirto, dadku aad caan u ah, waa qofkii warshadaha ka shaqeeya si fiican buu garanaya. Programming logic control ba la yidhahdaa, HMI ba la yidhahdaa, human interface machine wax la yidhahdaa jira, ama human machine interface, oo dad macnihii markaad iminka meelna waxaynu fadhinaa maanta jawigeedu aad u controlan yahay, waxaa laga yaabaa in la taabtay marka hore aad guriga soo gashay, heatka daaratay ama aad qabowga daaratay. Macnihii waxaa yara simpleka isku xidhanaya ilaa intay bahasha u tagto furnaceka hoosta taalla.
Si fiican, aad iyo aad.
Hawaday bedelaysa, waxyaabaha noocaasa inaad faham guud ka haysato. Ta koowaade laakiin aadka ugu muhiimsan waa qofka horta inuu IT wax kasoo garanayo xoogaa cyber security iyo protocolski. Marka bacdi waxaa lagu train garayn karaa in xoogaa controladii waxyaabaha noocaas iyo protocolski ku jira. Mushkiladda ugu weyn ee ka taagan OT security-ga, dadku inta badan aanay aqoonta badan u lahayn, waxaa ka mid ah inuu yahay wax legacy ah, Bashiirow. Waa qalab inta badan loogu talagalay Qalab duqa weeye.
Qalab duqa waa micnaha.
Waxaa loogu talagalay duuga loogu talagalay 30 sano, 40 sano inay shaqeeyaan. 40 sano ka hor technology jiray, hadda waa laga guuray.
Exactly, ha.
Sidee ayaad markaa u secure garayn kartaa? Marka waxyaabaha ugu badan ee lagu secure gareeyo waxa weeyaan inaanu ku xidhno, inaanu kala saarno waxaan waa IT, waxna waa OT. Kan waa information technology, kana waa operational technology. Waa inay xad yeeshaan. Xadkaasi ama ha noqdo mid logical oo firewall iyo wax kala xadidaya Ama ha noqdo mid physically ah u kala xidhnaada.
lagu kala xidho.
Inta badan physically waa iska adag yahay, laakiin logically baa loo kala xidhaa. Waxyaabaha badan ee kale waxaa ka mid ah in la yidhaahdo marka IT go kale patchinga aad u fara badan, in wax la update garayo. Marka computer mobilkaad haysato iyo computer Markiiba wuxuu kugu leeyahay ha update garay, deetana adigu update click baad markiiba siinaysaa.
Si fiican. Waxaa laga yaabaa in few days.
Halka iyagan waxaa laga yaabaa inaad maaragtay warshadan xidho haddaad update wax ku dhufato. Marka mushkiladaha ka taagan weeyaan ee xaliyo OT security. OT security waxaad moodaa sanadihii u dambeeyey, Bashiiro, inuu aad suuq yeeshay oo dadku aad uga shaqeeyaan, aad loo raadinayo. Waxyaabaha caanka kasii dhiga waxaa kamid ah weerarkii laga qaaday Iiraan.
Weerarada. Aad iyo aad, aad iyo
Marka Iran Stuxnet baa berigii 2010kii Mossad iyo CIA-du maaragtay nuclearkoodii ay tobanaan sano dib u celiyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana waxaa dhacday maaragtay Russian invasionkii uu ku qaaday Ukraine, inuu maaragtay leyrhkooda aad u taabto, u saameeyo.
Ukraine. Kii kaleba hadda waxaan malaynaa kii xataa Colonial Pipeline.
Colonial Pipeline aad u muhiim ahaa, weliba dadkii deganaa North East aad ay xasuustaan oo maaragtay gaasku aad u qaliyooday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo maaragtay waxyaabahaas oo dhan waxay noqdeen wax loo aaneeyo inay yihiin OT incidents oo laga saaray IT-ga caadiga ah.
Si fiican.
Marka
Cabdiraxmaan, waxyaalaha muhiimka ah oo Stuxnet oo kale.
Si fiican.
Stuxnet. Waxyaalaha oo aad dadku ula yaabeen waxay ahayd, wuxuu ahaa network air gapta oo xiran.
Si fiican, aan internetka ku xidhnayn.
Internet ku xirnayn.
Si fiican.
Bar haddana yani waxay ku guuleysteen qolooyinkaas inay dhex galaan oo USB ay dhex geliyaan Systemkii, malware-kooda ay USB ku gudbiyaan.
Si fiican. Malware-koodii.
Waxaa kaloo oo haddana very interesting ahayd, PLC ka dhawaajisay, programmable logic, maxaa la dhahaa, controllerka. Stuxnet wuxuu sameynaya, Stuxnet basically waa malware oo loogu talagalay in destruction lagu sameeyo systemka dhan lagu dumiyo.
Si fiican, centrifuge-ka.
Ha, horta wuxuu noqday cyber, maxaa la dhahaa, physical damage, cyber Work ugu horreeyay oo physical damage geysta 2010kii.
Horreeyey.
Waxyaalaha interesting marka waxay ahayd, wuxuu bedelayay systemka oo lagu sameeyo uraniumka lagu filter gareeyo.
Si fiican.
Sad aa ka dhawaajiso kale, wuxuu bedelayay speedka uu ku socdo.
Centrifuge ku wareegaya.
Centrifuge ku wareegaya ayuu bedelayay.
Si fiican. Si fiican.
So basically wuxuu sameeyey in PLC uu arki waayo, alert uu soo diri waayo, because wuxuu sameynayay speedka intuu mar bedelo uu haddana meeshiisa ku celinaya, mar kale bedelo meeshu. Marka wixii oo dhan wuxuu ka dhigay Uu isku dhex daadiyay.
Si fiican. Wax isku dhex daadsan. Dhex daadsan.
Tiimkii PLC ga joogana oo la rabay inuu alarm u dirana, waxay ku programming inuusan dirin.
Si fiican uma dirin. Si fiican.
Marka basically waxay ahayd wax lala yaabo qaabkay u build gareeyeen.
Aad iyo aad iyo Waxyaabaha aadka usii suurtageliya waxaa ka mid ah iyagna vulnerability, macnii weaknesska ama ka jirtay PLC ga laftirkiisa.
Aad iyo Oo zero day uu lahaa, zero day Aad iyo
Zero day buu lahaa, aanay dadku aad u aqoon. Kolley markaad taqaano state nationka ama meelaha wadamada waaweyn targetkoodu wax yaro fudud maaha, computer qof la jabsaday xog maaha.
Exactly. That's what they target, yeah. Aad iyo aad, aad iyo
Inta badan waa wax mustaqbal dheer ay kaga fikirayaan. Marka taasaa u sabab badnayd. Ninka aadka arrintaa usoo bandhigay waxaa la Ralph Langner la yidhaahdo, Germana, ayaa aad uga shaqeeya. Waxyaabaha aad ku caanka ugu yahay waxaa kamid ah OT security-ga.
By the way, companyga Siemens ay sameeyeen.
Si fiican.
Ayagana German laga lahaa.
Company Siemens oo ahaa. Jarmalku laga lahaa. Iyagana sameeya PLC.
Ah, ay PLC.
Maraykanka qolyaha PLC da sameeya way ka yara duwan yihiin, way ka yara badan, laakiin weli Siemens meelo badan baad ku arkaysaa. Aniga imika wax kambanigayga waxaa jira mashiino waaweyn oo Maraykanka laga support garan karin laftarkiisa, Oo dib loogu noqdo Jarmalka oo connectionka dib loogu diro.
Aad iyo older.
Iyagu ay garanayaan qaabka loo sameeyo. Qaarkood waxaa la ii sheegay waxyaabaha cajiibkan laga marin waxaa kamid ah maraan tegay Missouri in mashiinada qaar ay af Jarmal ku qornayeen marka halkan la keenay. Markaa la raadinayo tarjumaan berigaa la xalay, Google Translate ma jiro. Waxaa la ii sheegay markaa in shiftiyada mid ka mid ah nin Jarmali uu ka shaqayn jiray. Oran jiray saan dhahay Saan dhaha oo tarjumaaya.
oo turjumaaya.
Marka originalkiisa Jarmal ahaa, laakiin Maraykan hadda degan, af Ingiriisiga labadii luqadoodba garanaya. Marka OT security hadda aad u xiise u leeyahay.
Marka Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo OT security-ga.
Si fiican.
Qof hadda Maraykan joogo, saa sheegtay, waa area hadda fursado badan ay ka jiraan oo dadkuna ay ku yar yihiin marka la fiiriyo OT security-ga, maadaama ay tahay yani qayb cusub oo cyber security kamid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Su-aashaada waxay tahay, qofkii raba inuu barto, sidoo u baran karaa?
Si fiican.
Muxuu qaban karaa? Muxuu samayn karaa? Intuu ka bilaabi karaa?
Si fiican. Marka Bashiir, horta waxaa jirta laba qaybood oo OT security loo soo galo. Qayb waataynu sheegnay waa process control engineers, waa dadkan caadiga ee mashiinada iyo waxaan iyagu design gareeya, garanaya programkooda iyo waxa loo sameynayo, iyo qayb IT ka timaada. Anigoo kale tusaale ahaan IT baan kasoo galay iyo security baan kasoo galay. Labada qaybtan markaa ka timaada waxaa fudud in la baro OT security, waxaa fudud in la baro dadka IT ka yimaada. Dadka OT ga ka yimaada marka mushkiladda jirta waxa weeyaan waa aragtida laga qabo qaabka wax loo qabanayo. Qofka hadduu engineer yahay, process buu raacaa inta badan, laakiin qofka IT gana wuxuu sameeyaa mushkilad buu xalliyaa.
Si fiican, si fiican.
Marka qofka IT wuxuu isku dayaya Haa, qofka engineerka wuxuu doonayaa inuu process la raaco si wax loo xaliyo.
Process oo raaca.
Qofka IT ga ka yimid wuxuu rabaa in troubleshooting inuu sameeyo, mar kasta wax yara fudud uu meesha ka qaado. Marka labadaa qaybood baa jira. Marka qofka IT ga ka yimid hadduu rabo inuu soo galo OT security, waxyaabahan dadka aadka ugula taliya waxaa kamid ah horta inuu barto cyber security, IT inuu kasoo shaqeeyo, oo de SQL waanu isticmaalnaayo bahashi hadday noqoto database-yadii. Waxyaabaha 90% technologyga lagu isticmaalo OT-ga waa IT buu ka yimid, laakiin wuxuu qofkii rabaa inuu fahmo marka IT ga horta basically oo iska saad u sheegtay networking, waxyaabahaas oo dhan inuu soo barto. On top of that inuu barto intaa waxa kas lagu daro weliba inuu barto cyber security-ga oo macnihii protocolski cyber security-ga, access control waxay doontaan noqoto, risk management, wixii dhan inuu fahmayo. Marka labadaa lasoo bahalayo, marka training dheeraad ugu baahanaya oo ah siduu u fahmi lahaa ICS ki ama industrial control systems ki oo xoogaha protocolada ka jira, qaabka wax loo wadayayo, dagaaladii ka dhacay. Marka Maraykanka markaynu joogno laba qaybood baa jirta. Qola la yidhaahdo organization la yidhahdo ISA, waa International Society of Automation baa la yidhahdaa. Training bay leeyihiin loogu talagalay cyber security. Marka ilaa afar certificate baa jira. Afartaa certificate marka qaato, expert bay iyaga ku aqoonsanayaan, laakiin waxa weeyaan wax badan baad ka fahmi kartaa. Imtixaamadooda laba shahaadoon kamid ah waan qaatay anigu, aad bay isaga fudud yihiin. Qayb kale waxaa jirta institute la yidhahdo ama organization la yidhahdo SANS Institute. Nimankaas aad bay qaali u yihiin, waanu ka wada hadli doonaa xoogaa. Waxay bixiyaan ilaa afar certification oo aad u waaweyn. Mid cusubna hadda way kusoo dareen oo la yidhahdo offensiveka, laakiin ta ugu horeysa bixiyaan imika mid entry level hadda soo geliyeen oo 310 la yidhahdo, oo loogu talagalay introga loogu talagalay, oo $500 meelaha qofka Maraykan degan. Waxaad ku barayaan waxyaabaha basic ee aad fahmi karto, laakiin ma noqonaysid qof aad wax uga shaqayn kara.
Aad iyo
Ta kusoo xigta mid ay dhahdaan training ay bixiyaan oo la yidhahdo ICS 410 baa jira, oo markaa industrial control systemka loogu talagalay. 410 waa ka aan aadka u fiican ee qofkii qaataa certificatekaas, GICSP ba dhahdaan certificate la qaato. Intaad fasalka imtixaan classka qaadato, imtixaanka u fadhiisato, baasto, shahaadadaas lagu siinaya. Aad bayna muhiim tahay. Waxaana badanka loogu talagalay oo sameeyey shirkadahan waaweyn, Shell, Aramco, iyagaa fangareeyey, iyagaa qoray maarata qaabka waxay doonayaan. Waxaan rabnaa dadka noocaasa iyo xirfadaha noocaasa in lagu soo tababaro.
Certification. Fiican.
Marka certificationadaas lagu tababara. Mid labaadna way leeyihin aad u fiican oo Active Defense la yidhaahdo, oo la ICS 515 bay dhahdaan. Waxayna aad ugu badan tahay oo ay aad kaala hadlaysaa waxyaaba incidents ka dhacay iyo sida loo baaro iyo incident response-ka, OT incident response.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka uu ka yara duwan yahay OT incident response-ka IT-gii, inkastoo waxyaabo badan ay isaga mid yihiin, laakiin haddana qaabkii wax loo bedelaya.
Si fiican.
Marmarka qaarkood waxaad maqli doontaa, Bashiiro, in la yidhaahdo haddii malware galo industrial control systemka lagama saaro. Waxaa laga yaabaa downtimekiisu inuu ahaado ama xilliga maintenance loogu talagalay in la hagaajiyo 2 bilood ka bacdi. Labada bilood baa la sugaya. Waxa aad la isaga ilaaliya markay noqoto OT security-ga wax physical process ka bedela, sida imika arrintii Stuxnet-ka aan ka hadlaynay.
Aad iyo
Imika waxaa laga yaabaa warshad soo saarta buugta qaab bay u jirtaa in bay leekaysiisaa. Haddii intiin ka weyn la leekaysiiyo, waxyaaba aadka la isaga ilaaliya. Wayna yar tahay inta badan cid ku guulaysatay inay la gaadho oo ku qaada bahashi.
Aad iyo aad.
Marka labadaasaan anigu kusoo aad ugu dari lahaa. Waxaa jira community fara badan oo LinkedInka aad baad ugu aragta laga yaabaa. Waxaa jira trainino badan oo la bixiyo, BSideska aad uga mid ah imika mid la yidhaha BSides ICS oo laga bilaabay Florida, bisha labaad baa la qabtaa inta badan.
Aad iyo aad.
Niman badan waxaa jira influencers oo aad uga shaqeeya, dadkana ku dhiirigeliya in la barto OT security. Marka wax saa usi adag maaha, laakiin waxay u baahan tahay xoogaa training, formal training la qaato.
Ama Cabdiraxmaan, waxaa kaloo rabaa inaad dadka YouTube-kan videogan daawan doona la wadaago in Cyber Bridge Institute oo ah machad magaaladan ka dhisan oo anigu aan madax ka ahay Oo trainer cyber security-ga bixiya.
Fiican. Si fiican. Si fiican.
Haatan waxaa leenahay ilaa saddex training oo IT helpdesk iyo cyber security operation, digital forensic, cloud security. Haddana waxaan ka shaqeynaa aniga adiga inaan OT security inaan kusoo darno.
Si fiican.
So qofkii interested ku ah, insha Allah waa la wadaagi doonaa, laakiin haadanaan haad dhisaynaa programka naftirkiisa.
Aad iyo Si fiican.
Xogaa waqti waa 2 bil iyo 3 bil noo qaataa laga yaabaa in la dhiso, laakiin ayadana insha Allah dadkan usoo bandhigi doonaa insha Allah haduu la yirahdo.
Meelahaas. Aad iyo aad, Bashiir. Weliba waxyaabaha imika cajiibka waxaa ka mid ah OT security waxoogaa accessible buu soo noqonayaa. Berigii hore wuxuu ahaa wax xidhan. 2015 wixii ka horreeyey dadku aad umaysi aqoon OT security.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka intan dambe aad loo bartay waxyaabahaas. Bashir, waxaan doonayaa bal inaan aad u yara galo waxyaaba dadku aadka uga shaqeeyaan imika. Bal waxaad ka warantaa shaqooyinka remote-ka iyo hybridka. Macnihii officeka la tago ama guriga laga shaqeeyo, oo adiga ku dhahda ay qisa kaa qabsatay oo doonaya xoogaa inaad noo yara faahfaahiso bal arrintaa xoogaa.
Niyo, shaqooyinka remote-ka inta badan IT da way ku badnaayeen.
Si fiican.
Aad uma badnayn intii corona ka horreysay. So COVID ay horta aad u bilowdeen oo dadka dhan guryaha loo diray.
Si fiican.
And markaasaa waxaan malaynaa intii ka horreysay dad aad u yaraa remote ku shaqey jiray.
Aad iyo
Anigu waxaan ku jira dadkii 18kii shaqada cyber security-ga maraan bilaabay oo company kale u bilaabay, TCF Bank la dhihi jiray. Markaasaan remote ku bilaabay. 3 maalin office tegi jiray, 2 maalin remote ahaay. Anoo saas ku shaqeynaya COVID aa dhacay, kabacdi toosaa guriga nooloo dira. Marka waxaa markii laga soo laabtay COVIDki markuu dhammaaday, dadkii qaab lagu soo celiyo ayaa runtii adkaatay.
Si fiican. Ayaa
Dowladda naftirkeedana Maraykanka qayb weyn ay ka tahay dadka soo laabanaya, maxaa yeelay real estate-ki hoos gelaya oo dhismayaadkii, dadkii Ha, kambaniyaashii marka waxay leeyihiin, war anaga niyo see business u sameynaa haddiiba dadkii dhan guryaha ka shaqeynaya?
dhismayaashii, kirooyinkii wixii la kala qaadanayay.
Kambaniyaasha, because officekii dhan ma u baahna inay dad meel physical dad inay u hire gareeyaan oo ay u kireeyaan.
Fiican.
Taasa marka waxay keentay dadkii inay kambaniyaashii inay haddana dhahaan soo laabta oo guryaha kusoo laabta. Aniga marka qisa u dhacay waxay ahayd ilaa iyo 19kii ciyaalkayga waxay degan yihiin Kenya degan yihiin oo last 5 years meeshaas degnaa.
Masha Allah.
Marka sanadkas laba mar camal aan bixi jiray oo adiga saddexdoo bil, afartoo bil aan soo joogi jiray. Marka hadda ugu dambeysay laisoo waca, waxaa la dhahnay oo companyga hadda ugu dambeysay oo markii hadda ka tegey inaad soo laabatid waayo, oo at least meeshaan two days a week inaa imaadid. Markaa soo laabtay waxaan ku dhahay, nimayo, aniga ciyaalkayga meeshaas jiro, sanadkii inaan at least maxaa la dhahaa, laba mar camal oo min 3 bil inaan baxo.
Waqti La soo qaatay family.
Ah, qasab waaye. Marka way iga diideen. Marka way iga diideen, aniga warkii waxaan bilaabay inaan shaqo kale raadiyo.
Fiican.
Marka within 2 weeks ba shaqo kale oo remote oo guriga aan ka shaqeynayo, meeshaan rabaan aadi karo aan helay, oo haddaba anigii Soomaaliya kasoo laabtay 4 bil 5 bil camal aan maqnaa, ilaa iyo gobolada dhexe aan gaaray oo meeshaasaan kasoo shaqeynayaba.
Si fiican.
Marka
Marka wax caqabadii ma jirto adigoo Soomaaliya jooga ama Kenya jooga ama Masar jooga ama Dubai jooga inaad shaqadaada qaban karto?
Maya, wax caqabada maysan lahayn.
Wax caqabadii ma jiro.
Wadamada anti waxaa kamid ahaa Masar, waxaa tegey Kenya, waxaa tegey Soomaaliya Iyo Addis oo ayadana transit ku ahayo maalmaha joogay.
Soomaaliya.
Marka intaba wax problema kuma aanan qabin meelaas ku shaqeeya.
Shaqadaada ma
Waxyaalaha igu qosolka badnaa waxay ahayd in meel baadiye ah adoo joogtid oo baadiye oo hilibkaaga iska qalanaysid inaa kasoo shaqeyn kartid, inta computerkaaga iska qaadatid, meetingadaadii waxaa gashidba, oo team oo outing sameynayo oo magaalada geeskeeda aad inta iska raacdid, aad adiguna hilibkaaga wax kasoo cunta, dhowna soo laabatad oo shaqaysanaysid.
Si fiican. Si fiican. Adigoo dadkaagina la jooga.
Adoo dadkaaga la jooga.
Waxaan maanta arkaya Starlink oo Soomaaliya laga furay. Arrintaasi fursad weyn moogtahay dadka remote-ka ku shaqeynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii aniga ani ahaana fursad weyn ay ii tahay. Waxyaalaha oo Soomaaliya markaa tago aadka yani problemka igu qabsan jiray kamid tahay speedka, inkastoo ay heli kartid, laakiin yani ma ahan common, ma ahan speed oo 10 ka badan aa heshid, 10 maxaa la dhahaa mega per second.
Megabytes.
Ha, hadda waxaa umalaynaa almost 300 inuu yahay umalaynaa Starlink, inkastoo xoogaa qaaliya, $70 waa umalaynaa.
$70, ha.
Iyo $300 oo aad kusoo gadanaysid routerka miya mase Systemka oo anteenada kusoo gadanaysid.
Fiican.
Marka waxaan isleeyahay runtii fursad badan ay abuuri doontaa qofkii remote ku shaqeeyo kale, aniga adigoo kale, adiga waa ku ogaa inaad remote ku shaqaysid.
Si fiican, si fiican. Marka loo eego anigu koley xagga Hargeysaan aad u aaday, reerkaygu degan yihiin.
Aad iyo aad, masha Allah.
Waxaa mushkiladda ugu weyn ka taagan aan arkay waxaa kamid ah fiber optic waddanka ka jira. Saadii hadda u sheegtay waa 30, 19, 20 waxaa ugu badan ee maaragtay megabytes. Halkan GBs baa laga hadlayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta 300 megabytes haddii la helo oo Starlink bixinayo, lacagtu doono ahaado, waa wax waa wax u qalanta 70 dollar.
Yes, 70 dollar lacag badan Dad lacag badan.
Waayo marka horeba $30, $40 baa ku bixisaa wax mee 20 megabytes.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddaad $30 ku darsato oo ilaa 300 aad gaadho, waa wax cajiiba. Waxaan doonayaa, Bashir, ballaan xogaa barnaamijka gudaha usii galan doonaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku soo maray incidentno, weeraro lagu soo qaaday kambanigaaga ama kambaniga aad u shaqaynaysay. Bal midhiya laba ilaa saddex haddaad nooga taaban karta kuwa.
Wallahi wareer badan aan uga soo qaaday. Dee waa ogtahay cyber security every day weerar weerar ku jirta.
Hawl buu leeyahay, ha.
Marka dee digital forensic incident response markaa ka shaqaysidna, dee shaqada dhanba waxa waaye weerar inaad ka hortagtid iyo mid dhacay inaad joojisid. Marka weeraradii igu yaabka badnaani waxay ahaayeen laba saddex ay ahaayeen. Mid horta waxa waa insider threat waxaa loo yaqaano, oo qof companyga u shaqeeyo inuu dad companyyaal kale oo competitors oo kasoo hor yani suuqa kula jira oo informationkeeda la wadaago, inuu xog siiyo.
Si fiican. Inuu xog siiyo.
Kaas midoo ahay oo wuxuu ahay nin developer ah oo app ka shaqeynayay. Marka informationkii companygan iyo appka ay dhisayaan iyo lacagta suuqa ay ku iibin doonaan iyo programka codekii, source codeki, wixii dhan uu la wadaagay. So qaabka aan ku qabana marka wuxuu ahay, wuxuu sameeyey codekii, source codekii dhan oo de code, yani source code waa taqaana
Macnihi si fiican, waa barnaamijku wuxuu ku dhisnaaba.
Barnaamijku waxa ku dhisnaay oo trading u ahaa, trading maxaa la dhahaa, software oo wuxuu la wadaagay oo banaanka u diray, email ahaan uu ku diray.
Email ku diray.
No, email ma ahayne, wuxuu website ku upload garay, linkaa loo soo diray maya, maadaama uu code weyn yahay.
Qola la shaqeynaya, ha.
Marka waxaan lahayn proxy, maxaa la dhahaa, alert oo setup garaysanayo oo fiirinayay datada sizekeeda.
Si fiican.
Marka datada sizekoo dira aad u weynaa, marka saas uu maxaa la dhahaa proxyga uu ku qabtay.
Marka alert baa idiin soo
Alertaa noo soo dhaca. Marka investigationkaa sameynay, wuxuu wixii oo dhan, marka adiga waxay ahayd in within 2 hours in la Shaqada laga buriyay, ha, la fire garay.
2 saacadood gudahood.
Incidentgaas markaan lead garayna ka shaqeynayay. Waxaa kaloo jiray asagana saas oo kale insider threat kale, laakiin kan wuxuu ahay qof shaqada laga ceyriyey. Shaqada laga buriyey. Marka HR waxay sameeyeen qalad ah, qofka markii shaqada lasoo gaaro go'aanka oo shaqada laga buriyo waxa waaye intaan Qofka la eryayo in system marka hore laga xiro, accesskiisa la block gareeyo oo everything laga Exactly.
Qofka la eriyey. Si fiican. Computerkiisa, badge wixii oo dhan, ha, si fiican.
Marka waxay sameeyeen asagoo computerkiisa access u haysta ee waxay dhaheen, "Hey, waa lagu fire gareeyey, shaqada maanta kugu eg." Marka wuxuu bilaabay asagana access u haystay AWS system ku run gareeyo cloudka saaran oo access u haysta asaga.
Cloudka, si fiican. Amazon iska leedahay, si fiican.
Ha, ee Amazon iska leedahay. Marka asagana wuxuu bilaabay inuu systemkii oo customer data ku jira oo customer ay isticmaalaan oo live ah inuu codeka u bedelo, oo haddana systemkii almost 20 customer ka badan ee systemkooda shutdown noqdo.
Si fiican. Ah, arrintaas khasaaro weyn bay Hey.
Khasaaro weyn ay company u gelisay. Midda kale oo dhacday marka waa la fahmi waaye marka waxa dhacay, because HR to hadday right away nasoo noo soo sheegi lahaayeen waa fahmi lahayn waxa dhaca moogta.
Soo sheegi lahayn qaybtiinii ku saabsan.
Marka nala message cabaar iska sugeen, tiimkii kale issue oo waxay ka shaqeynayaan oo troubleshooting ku sameynayaan systemkii aan oo shaqey lahaa. Marka ma ogo this guy inuu ka dambeeyo hawshaan.
Nin halka jooga inuu hawshiiba kala baabiyeyba.
Ha, ma ogaba. Still ninkan access wuu sii haystaa. Marka maalintii dambe waxaan malaynaa almost 20 24 hours ka soo wareegatay maalinta soo ninkaana dee wixii dhan uu ku ciyaaray. Marka waxay ahayd inaan investigation sameyno, marka waxa meesha ka imaadeen, systemka ninka waqtigii la bedelay, logskii wixii dhan aan review garayno, kabacdina aan ku tie garayno this guy inuu ka dambeeyey.
Si fiican.
Kabacdina dee waxay noqotay HR inaan la shaqeyno, ayaga naftigood train la siiyo, la "Hey guys, haddaa qof burinaysiin, intaadan burinin ka hor Ha, computerkiisa managerkiisa la hadla, disable gareeya maxaa la accesskiisa, badge ka qaada, wax kasta ka qaada."
Soo sheega Si fiican.
Kabacdi uu sheegay in ninkan shaqada laga ceyriyay. Midda kale oo qosolka badan waxay ahayd, oo qosol ayaan dhihina, cabsida badan waxay ahayd
Si fiican. Qosol iyo cabsi waa la isku dari.
Labadaba isku jirtaa. North Korean IT workers waxa waaye Case aa soo gaaray.
Arrintan case baa kaa soo gaadhay.
Tiimka waxa waaye waa Exactly, North Korea xiran.
Waddanka North Korea, waddanka shuuciga xiran.
Oo adiga ogtaa dee cunqabtayna la saaray.
Fiican.
Marka way fakereen oo waxay sameeyeen inay team hackers ah ay build gareeyaan oo si ay u fund gareeyaan barnaamijka nuclearkooda. Marka waxay target gareeyaan kambaniyaasha Maraykan ku yaala iyo Yurub ayay target gareeyaan. Waxay sameynayaan LinkedIn iyo shaqooyinka meelahan adiga freelancerska ama Upwork ha ahaato ay profile la sameynaya.
Ayaa profile laga sameynaya.
Waxay leeyihiin, "Hey, haddaa shaqo u baahan tahay remote ah, nala soo xiriir."
Si fiican.
Marka adiga waxaa is leedahay ni waa nimankaan niman fiican waaye, balla xiriir. Okay, waxay ku leeyihin shaqaa ku raadin, ama waxay leeyihiin fake identity la xadayba adigoo kale, Cabdiraxmaan oo dee waxaa laga yaabaa breach in mar hore ama social security-gaaga la xaday aa laga yaabaa.
Si fiican.
Marka ama identitygaas ay isticmaalayaan ama qof caadi oo shaqo raadinaya leeyihin shaqaa kuusoo raadinaynaaba, niyo kaalna la shaqeey. Marka interviewga ayagaa kuu gelaayo ayagoo isticmaalaya AI oo deep fake isticmaalaya.
Si fiican.
Sawirkaaga laga yaaba maanta Cabdiraxmaan ahaan, xataa markaa interviewga gelaysid, in nin oo North Korean ah lagaa dhigaba adiga u eg.
Anigaan soo taaganaya qofkan madow ah, si fiican.
Adigaan soo taagan oo Cabdiraxmaan qof madow ah. Inta sawirkaaga la qaada AI waxaa loo sheegaa, waxaa leeyahay waa AI interviewgaa ku gelaysa, systemka interview ku gelaysa. Waxaa leeyahay qofkan Cabdiraxmaan ah, nin madow waaye, sawirkiisa waa kanaa.
Anaa interview u galaayo oo North Korean ah. Waxaa rabaa inuu aniga ii ekaado. Marka interviewga gacmahaaga iyo wejigaaga iyo wax kastaba, ileen qof North Korean gelaayo.
Si fiican.
Laakiin adiga ku ekaanaa.
Adigu ku ekaanaya.
Qofkii cadaayo oo North Koreanka ah wuxuu noqonaa, adigu ku noqonaa.
Si fiican.
Saasuu marka interview ku galaa. Shaqadii uu marka helaa, shaqada marka hayso, marka adiga waxaa laga rabaa, wuxuu leeyahay, "Cabdiraxmaan, shaqadii waa lagu helay." Shaqa waxaa lagu helaa ama software engineer ama manager, whatever, ama cyber security wax aa lagu helaa.
Cyber security engineer, waxay doonaan noqoto,
Inta badan waa waxay la xiriiraan Shaqa remote u badan oo like software engineering ah.
Shaqa remote u badan. Si fiican.
Marka waxaa lagu leeyahay, adiga waxaa u baahanta computer lagu soo diraa company markii lagu hire gareeyo, computer kuu soo diraa, soo maaha? Computerka kuu imaanaya, wuxuu leeyahay keliya waxaa kusoo dejisaa softwarekan kusoo deji. Adi marka softwarekan soo dejinaya, qofkaas shaqada qabanayo, qofka North Korea jooga aa shaqada qabanayo.
Si fiican.
Adiga marka bishii marka dhammaato $10,000 camal aa soo dhacayso, waxaa leeyahay adiga shan qaado, shanna noo soo dir anaga.
Lacagtaas markaa North Korea ku dhacaysa.
North Korea ku dhacaysaa. Marka system dhaqaalo oo $300 milyan ay ka sameeyeen last year.
Waa system dhaqaalo oo cajiib ah.
$300 milyan Waa dhaqaalo badan.
Dhaqaalo dhan. Waxaa
kaloo jirtay gabar ay FBI da ay qabteen oo Maraykan ah, waxaan maleynayaa stateka Kansas ma aha ama state waayo maleynayaa. 19 shaqo ay ka shaqeynaysa.
19 shaqay keligeed ku
Ah, oo $200,000, haddaa $10,000 oo halkii qof yahay, $200,000 ay bishii qaadanaysa.
Per month, bishii.
Kasoo qaado kale half hadday dirto oo North Korea half u dirto, half oo $100,000 usoo harayso. So that is basically marka incident noocaas oo kale, I don't want inaan incidentiga soo ahay iyo aan ka sheekeeyo because of, maxaa la dhahaa, caseka scientific privacy-ga.
Si fiican. Privacy-ga, si fiican,
Laakiin wuxuu ahaa case qof saas oo kale ah oo shaqaynaya inaan saas oo kale u qabanay oo baaritaan ku sameynay kiiska aniga aan lead gareeyey, systemka isticmaalayeen iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, toolska isticmaalayeen iyo aan soo qabanay.
Si fiican.
Kabacdina shaqada laga ceyriyay ayagana, the end ay shaqada sidaas qofka loogu buriyo.
Bashir, waxaan doonaya hadda inaan u yaro gudubno qaababka kala duwan ee cyber security qofku uu geli karo, certificationka iyo waxbarashada. Waxaa jira imika haddaad eegto website dad marka Google galiso, cyber security aad ku qorto, waxaa kusoo baxaya boot camps, waxaa kusoo baxaya jaamacado waaweyn oo bootcamp bixina ama undergrad, maaragtay, bachelor programs, waxyaaba noocaas ah, iyo qofki inuu purely intuu isagoo markiisa horeba business ama sidaad sheegtay finance wuxuu doona soo bartay, inuu certification qaato uu halkaas ka bal labada midba dhinacay, maaragtay, xoogaa miisaanka marka la isku miisaamo.
Aad iyo aad, oo bixiya. Si fiican. Aad iyo aad. Walaa Cabdiraxmaan, waxay ku xirantay meeshaa joogtid. Dhalinyaro badan waxaa jira Soomaaliya ayagoo joogaan oo waxay rabaan, because Maraykanka iyo Soomaaliya waa kala duwan tahay.
Si aad iyo aad.
Markaa Soomaaliya joogtid, qof hadduu ku dhaho, "Niyo, jaamacadda iska dhaafa, training keliya qaado," waxaan umalaynaa inay tahay advice aan fiicnayn. Qofka Soomaaliya markuu joogo, qofka shaqada raba loo ama dowladda ha ahaato, requirementiga waxaa kamid ah inaa haysatidbo shahaado jaamacadeed.
Si fiican. Jaamacadeed.
Marka haddii aan ku dhaho shahaado inta iska dhaaftid training qaado ama maxaa la dhahaa, keliya adiga isbar certification qaado, dabcan ma ahan.
Khasaaraan ku gelinaya.
Khasaaraan ku gelinaya.
Si fiican.
Laakiin Maraykanka marka la joogo, qofka hadduu rabo inuu cyber security soo galo, meesha ugu fuda laga soo galo waxaa waaye self study, qofka inuu asagu isbaro, certification uu qaato, kabacdina uu lab sameeyo. That's meesha ugu fudud. Ama qofkii raba traditional waygana, isla meesha kusoo dhacayo shahaadada jaamacadda marka 4 sano soo dhigatid, laga yaabo 60,000 ama kaaga khasarta ama 50,000 oo kusoo gashay, ayaa waxaa usoo dhacaysaa, waxaa imaanaysa haddana waxaa leeyahay, "Okay, waniyu zero ka bilaabaysaa hadda. Anaga jaamacaddaada we don't care, 4 sana soo qaadatay, shahaadada shaqo kumil anaga meesha hadda imaa, maxaa haysaa hadda, maxaa qaban kartaa?"
Si fiican.
That's waxa lagu weydiinaya, by the way. Marka ardayda hadda aniga trainingka aan run gareeyo waxa waaye cyber security operation analyst level one program la dhahayo oo 100% lab ah aan run gareeya.
Fiican. Yani qofkii waxaanu baranayo inuu apply garayn karo.
Exactly.
Si fiican.
So qofka hadhow markuu shaqada bilaabo, actually waxaa loogu talagalay programkan inuu qofku markuu dhammeeyaba inuu shaqada qaban karo. So qofku markuu wixii gacanta ka sameeyo, Cabdiraxmaan, hadda markii adiga cunto lagu yidhaahdo kari cunto markii lagu yidhaahdo, inta YouTube aad daawatid adoo samaynayna, YouTube inta ka daawatid cunto si loo kariyo, way ku adkaan inaad samaysid.
Si fiican.
Laakiin marka inta YouTube-kana daawatid aana la samaysid oo cuntadiina aad ku dar, okay, baradho ku dar, bariis marka lagu dhaho, ee aad gacanta ka samaysid, waa laga yaabaa 2 maalin, 3 maalin kabacdi inaa YouTube-ka aad u baahnin aad samaysid.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin intaa YouTube keliya daawanaysid, adina aadan samaynaynin, weligaa ma keenaysid.
Maskaxdaada laba galaan.
Ma keenaysaba. Marka aniga I did shahaada ka haysaa, waa masters oo cyber security aa sameeyey.
Si fiican.
Laakiin waxa igu qasba ma aysan ahayn inaanan industry aanan ku jirin, anoo ku jiro oo senior lead ah oo cyber security consultant ah, anaa iska samaysta.
Adaa iska samaystay.
Wax igu qasbaa maysan jirin. Qaabka usoo galana waa kuu sheegay oo certification aan qaatay, lab badan aan sameeyey, saasaan kusoo galay. Sida ugu fududna waxa waaye, because manager markuu ku hire garayna wuxuu ku weydiinaa, "Shaqadaa ma qaban kartaa?" Haddaa ku jawaabi karti yes. Haddaad markii la yidhahdo threat intelligence muxuu yahay, sidee u baara incidentiga, intelligence sidee u helaysaa. Haddaa, maxaa la dhahaa, computer haddaa baaraysid, network artifacts iyo home, maxaa la dhahaa, ii sheeg, host based artifacts iyo meesha laga baara iyo si loo contain gareeyo iyo tools si loo isticmaalo haddaa taqaanid, you all set.
Si fiican. Fiican.
Jaamacadda marka maku dhibka jaamacadaha ka jira waxa waaye, xataa kuwa Maraykanka jooga, Jaamacadaha waaweyn Maraykankaba ma ku barayaan practicalka, ma ku barayaan.
Jaamacadaha waaweyn, ha.
Adoo oo jaamacad theory ka soo baxday oo isku haysta inaad khatar tahay, Aa shaqo raadinaya.
Si fiican.
Marka waa waalanaya, waxaa lagu shaqo maxaa u heli lahay, maxaa dhacnayo, maxaa la dhahaa, why aa shaqo u heli lahay? Sababta u heli lahadaa waxay tahay because ma haysatid kambaniyaashu, employerska waxay u baahan yihiin aa kaa maqan.
Waxaan ku shaqeeyey.
Exactly.
Si fiican. Marka Bashiir, maxaad leedahay masterta adiga way kaa caawisay arrintaas? Waa arrin aad u xiiso badan. Waxaad tiri anigoo shaqeeya, shaqa haysta, meel fiican ka galay ayaad master sii diyaarisay.
Walaa masterska niyo wax saas u badan ma iga caawin. Runtada ku sheeg, wax badan ma iga caawinin because waxaa sameeyey operation service, Masters of Science in Cyber Security Operations. Operationska waxaa marka waxaan qaadanay threat hunting, incident response, cyber security operations, digital forensics, threat intelligence, risk assessment. Waxaasoo dhan already CISSP iyo aa kusoo qaatay, already waa ku shaqaynayay.
Ku shaqaynaysay.
Laakiin sababta aa ku doortay waxay ahayd at least inaa yani shahaadadu inay
Qualification aad yeelato, la yidhahdo ninkani wax
Exactly, ha, magacaa ay ka muuqato maahane wax oo lacagna ma ii kordhinin.
Si fiican.
Maxaa la laakiin waxaan isleeyahay at least dadka caddaanka way kaa waabinaysaa, ma fahanta?
Si fiican.
Ninkan waa at least waa wixiisa soo bartaa lagu leeyahay.
Waxaa jira, Bashiirow, sidoo kale aan yara daba raaciyay arrintaas, dhalinyar badanoo hadda undergradkii hadda dhameeyey, bachelor buu soo qaatay baa laga yaabaa, haddana wuxuu leeyahay master baan ku daba daraya.
Aad iyo
Arrintaas xoogaa tala haye.
Maya. Aniga haddaad soo qaadaysa bachelors, talada ugu horeysa ku siinaya waxay tahay shaqo raadi.
Si fiican. Shaqa raadi.
Ku shaqeey waxa aad baratay.
Ku shaqeey. Haddaad doonto volunteer ku shaqeey.
Exactly, ha, volunteer aad lab baro, wax sameey, laakiin masters aan over qualified ay kaa dhigaya sometimes. Markaad dhahdid bachelors aan soo qaatay, masters aan ku daray, weligeyna ma shaqaynin.
master,
Aniga hadda waxyaalaha Cabdiraxmaan oo yar hadda ka hor resumegiisa isoo dira waxaan aad ula yaabay.
Si fiican.
Wuxuu isoo diray resumegiisa, wuxuu dhameeyey bachelors oo cyber security ah, masters oo cyber security uu sameeyey, weligiisna ma shaqaynin. Markuu shaqada raadinayo, resumegiisa waxa ugu qoran shaqooyin kale oo cyber security dhan aan la xiriirin. Marka wuxuu ku leeyahay, waay aniga 2 sana shaqa raadinaya. Su-aashu waxay tahay, masters ma u baahna horta, iska titirba masterska, yani requirementiga maba ku jirtaba, adaaba adaaba baxris gelinaysa.
Iska Iska qarsaba.
Iska qarsaba, ha.
Cidi kuguma qasbaysa inaad qasto.
Exactly, ha. Marka bachelorska ku ekaaw. Midda kale oo Cabdiraxmaan jirto waxa waaye, haddayna maraan ka dhawaajiyey, dhalinyarada waxaa la dhahaa cyber security. Cyber security waa weyn yahay inaad meel doorato. Hadda adiga OT ka shaqeysaa, markaa dad dhahdid dadka waxay ku leeyihiin cyber security ka shaqeysaa, cyber security kama shaqeysa adiga.
Magaca guud ay yaqaanaan baa kaas.
Magaca guud ay yaqaanaan, ha.
Ah, laakiin waxaad leedahay takhasus gaar ah.
Takhasus gaar.
Specialty.
Exactly, ha. Aniga markii la weydiiyo waxaa leeyahay Bashiir cyber security ka shaqeysa. Soomaaliya ka daran. Soomaaliya markaa tagtid, dadku waa cabsiya, waa kaa cabsanayaan. Cyber security cabsiya waxaa loo malayaa dad qof wax dhaca inaad tahay, inaad tuugtaa lagu malayaaba. Marka dhalinyarada dhibkaysa waxa waaye, shahaadadaa soo qaadatay, meel dooro, area dooro, operation dooro, ama network security dooro, ama OT dooro, ama engineering dooro, ama GRC oo meelaha laga soo galo fudud ayadaba oo non technical haddaa exactly, ha, dadka qofka qofka wax qoro, wax qor, haddaa wax qoritaan jecesha, anigoo kale ma jecli, laakiin haddaad jeceshaa dadka wax qoro inaad tahay, compliance wax iska shaqeeya, ayadana area kaloo la geli kara waa.
Ama engineering Governance, risk and compliance,
Laakiin dhalinyarada waxaa haysta marka dhibka haysta waxa waaye cyber security wuu ka baahsan yahay. Marka qofkii YouTube iyo wuxuu raadinaa wuu wareera.
Xog badan ma hayo,
Ha, marka aniga waxaan dhihi lahay dhalinyarada, waxaan dhihi lahay shahaada haddaa 4 sano qaadatay, Volunteer iyo internship iyo lab inaad samaysid iyo area specific inaad dowlatid, intaas ka shaqeey.
Bachelor. Intaa ka shaqeeya. Waxba kuguma soo kordhinayso master.
Maya, master wax soo kordhinayso.
Waxaan xasuustaa anu markaan masterka qaadanaya, Bashiirow, waan ku shaqayn jiray.
Aad iyo aad. Masterka muxuu kuu soo kordhiyay adiga, Cabdiraxmaano?
Wallahi wuxuu igu soo kordhiyey ma garanayo, Bashiir, runta markaan sheegay waa saadaad sheegtay, laakiin waxaan cajiib aan ka faa'iido waxaa kamid ah anigoo ka shaqaynaya fieldka laftirkiisa anigu ku dhaado qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaana GRC baan ka shaqaynaya waqtiga aan ku sheego DoD da qorya contractor waan la shaqayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo
Mastertii loogu talagalay 2 sano, aanu 6 bilood bay igu suurta gashay. Kambaniguna waxaa kambaniga maaha, institutekan wax ka dhiganayay wuxuu ahaa noocan la yidhaahdo aan semester waxaa ku xidhnay compliance base, yani competence base, inaad wixii Wixii taqaanid.
Aad iyo aad. Inaa wixii taqaanid. Shaqada inaad qaban kartid.
Shaqadii inaad qaban kartid.
Si fiican.
Course baa lagu soo dhigay, course ka shaqaysay, waad baastay imtixaankiisii, you good, marka waad ka soconaysaa wey. Marka wuxuu igu soo kordhiyey waxaa kamid ah waxay tahay haddii laga tegi waayo in la yidhahdo markaad resumega shaqo u xareysto, qualification in lagu daro, ninkani wuxuu haystaa masters degree.
Aad iyo aad.
Yeah. Bashir, waxaan doonayaa bal xoogaa inaad in yar aad ka taataabato mentoringka. Waxaa jira imika dad online-yada gasho, dad badan oo Soomaaliya waxyaaba aan jirin ka sheekeeya. Bal qofka raba inuu dadka cyber security u sheego ama uu xudhigo, maxaa isaga qudhiisa laga rabaa?
Wallahi Cabdiraxmaan, waa very interesting waaye.
Arrintana si fiican baad aad uga warhaysaa waan filaya.
Arrintaas niyo social media waxaa jira dad la dhahayo social media gurus loo bixiyay. Cyber security waa ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Yar aniga isla naqaano, maalin hore magaciisana sheegay mar baa ka wada hadlaynana, waxyaala uu noo sheegaya waxay ahayd in qof oo Saasoo kale ah social media ka yani dadka ka sheekeeya cyber security In inta companygiisa shaqa laga siiyey uu ku wareera shaqadii oo dhan, oo weliba manager laga dhigay.
Si fiican.
Ninka magaciisa ma rabo inaan sheego, Micnaha waxay kutusaysaa dad saas inay meel kasta ka jiraan.
Si fiican. Ma waa saxsan tahay, saasaan ku wadayna. Jiraan,
Soomaaliyan waa ka jiraan dad dadka waala. Waxaana naqaanaa cyber security saan waaye, kan saan waaye, yani dad waxaa jira dadka marina habaabiya oo bulshadeena aad yani social media caanka oo ku dhex jira.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan leeyahay qofka horta, qofka asaga ma ku shaqeeyaa cyber security? That's the first question.
Halka hore tegayso waa halka Soomaalida oran jirtay ninkaad kabiya ka tolanaysa kabiisa la eegaa.
Yes. Ninka Kabiisa la eegaa.
Horta isagu ma ka shaqeeyaa kow?
Professionally ma ku shaqeeyaa qofka?
Ku shaqeeyaa, si fiican.
Ha.
Si fiican.
Hadduu ku shaqeeyo qofkaas, qof wax laga dhegeysan kara waa whatever uu ka hadlayo areadiisa.
Si fiican.
Midda kale waxaa waaye, Cabdiraxmaanow, hadda aniga cyber security dhan kama hadli karna aniga adiga.
Si fiican, xaqiiqi.
Hadda aniga OT security haddaa maanta dhan ka hadlo, wax badan kama aqaano. Waa laga yaabaa generally inaan fahansanahay waxay tahay iyo waxay qabato.
Aad concept ka haysato.
Concept ka haysto.
Si fiican.
Laakiin maanta haddaan ku dhaho anaa ku baraya ama OT security classaan bixin haddaan dhaho, dee dembiyaa galbeenaan sheegay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale haddii qof uu bartay, maxaa la dhahaa, kasoo qaado kale threat intelligence oo kale, qof takhasus u leh, hadduu yidhaahdo maanta waxaa baraa, maxaa la dhahaa, xog aruurinta iyo exactly ha Ha, hadduu dhaho waxaan baraa digital forensics oo kale, ama hadduu dhaho waxaan baraa OT oo kale haddaan baraa, qalad waa ayadan.
Oo inta badan ku saabsan xog ururinta sidoo xogaha loo helo, ha. Qalad weeye, hay.
Marka horta number one waxay tahay horta qofkaa wax ma ku shaqeeya. Dadka dhalinyarada social media dadka ku jiro wax dhegeysanayo, su-aasha ugu horreysa weydiinaya waxay tahay horta this guy oo wax kuu sheegayo ma ku jiraa fieldiga oo horta wax kaaga sheegaya asaga ma ku jiraa?
Si fiican.
Number one.
Si fiican.
Hadduu ku jiro areadan kale oo subsetka oo hadda kasii hadlaayo ama wax ka sheegayo ma yaqaana, because dhakhtar hadda ah oo kale aniga maanta oo aan skin maxaa aan ahay dermatologist oo kale ahay.
Dermatologist aad tahay, ka shaqeeya,
Dermatologist bisaa ku ahaa karaa, ma ka hadli karo indhaha iyo waxba kama aqaano.
Si fiican.
Still dhakhtar aan ahay, laakiin areas ma aqaano. Marka inay dhalinyaradu isweydiin karaan, okay, this guy wax uu ka hadlaayo ma kusoo shaqeeyey, aqoon ma u leeyahay, qof wax laga dhegeysan kara ma yahay?
Yahay.
Baaritaan ku sameeya. Maalmaha waxaa jiro tools tira badan, OSINT maxaa la dhahaa, open source intelligence tools.
Si fiican.
This guy asaga naftirkiisa backgroundkiisa raadiya oo fahma inuu waxaan kusoo shaqeyn jira. I think it's easy in la helo qofku wuxuu yahay hadda.
Meelaha ugu fiican ee backgroundka qofka laga heli karana waxaa kamid ah LinkedIn-ka oo qofku dee aan beenad ka sheegi karin, dadka lagu soo qabanaya.
Exactly, ha.
Ku yara dara Bashiir, waxaa jiray nin caddaan oo saasoo kale lacag ku urursan jiray, dadka ku odhan jiray waxaan ku 4 bilood baan ku train garanaya, shaqada helaysaa. Deg deg. Marka waxaa dhacday in communitygii dad badan waxaa jira, communityga dadka waxa u yaqaanaan meel, laakiin LinkedIn-ka dhexdiisa waxaa jira community badan oo ka shaqeeya cyber security-ga professionalisa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkii baa ku qayliyey, waa lagu shumbarawaaqlay halka Soomaalida odhan jirtay.
Ah, Aad iyo aad.
Ninka waa isaga cararay marka dambe.
Waa ka bax.
Aad waa ka cararay. Marka de wixii uu doonayay waxay lacag urursi, money grab bay dhahdaan. Gaaladu waxay doonayaan lacag urursi. Marka Bashiir, hadda waxaa jira dhalinyar badan oo hadda duuq ama derbiga ka soo booda ama waddanka ku cusbaada, say doonta ha noqoto. Laba midhiyo talo haddaad ugu tari lahayd, anu waxaan horta talada guud ayaan ku tari lahaa aqoontan aynu ka sheekeynayna inuu hadda waddankan aynu joogno af Ingiriisi bay ku qoran tahay. Horta qofki inuu luqadda barto, luqadda waa furay, aqoon gaara maaha, laakiin waa furay si aad wuxu fahanto.
aad iyo aad iyo
Bar midhiyo laba haddaad noogu dari lahayd, anu waxaan horta luqadda bartaan odhan lahaa, kabacdi baad ka hadli kartaan halka jaamacadu tagi lahayd training. Bar midhiyo laba haddaad isleedahay qofkii doonaya inuu cyber security ka shaqeeyo oo soo koobayo aan cuslaynba, maxaad
Macnaha waxaa dhihi lahaa saa sheegto luqadda number one eh.
Kow.
Waddanka ka shaqeynaysa waddan English looga hadla waaye.
Si fiican.
Dadka la shaqeynaysa luqadday ku hadlaan.
Si fiican.
So luqadda inaad taqaanid, mana ahan inaad sida dee cadaanka oo kale, dad badan waxaa arkay ka cabsada runtii, yani u malaya in sida cadaanka oo kale ama madowga waddankan oo kale luqadda inay uga hadlaan.
ama ama takhasus luqadeed laga doonayo.
Ama takhasus luqad laga doonayo. Basically inaad communication samayn kartid, wax qori kartid, wax lagu sheegaya fahmi kartid, hadhowna fal celin kartid.
Akhrin kartid. Si fiican.
Intaasaa muhiim ah. So English is number one. Waxaa kaloo ku xiga markaa dhahdid cyber security, markaa dhahdid kala saar. Dadku markay ii yimaadaan waxaan dhahaa, "War, horta cyber security-ga soo baar." Dad anima u dooro dadka, by the way, ma dhaho inta baro, laakiin waxaan dhahaa kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro. Soo fiiri.
Kii aad ku qanacsan tahay aduu gal.
Kii aad ku qanacsan tahay soo fiiri. Markaad soo ogaatid, ii soo laabo, haddana resource markaasaan ka wada hadlaynaa.
Si fiican.
Waxyaalaha, Cabdiraxmaanow, interestingka ah waxaa waaye dad badan oo dhalinyaro oo saas oo kale igu yimaaday oo i weydiiyey su-aalahaas oo kale, oo waxaa jiro inta resources sameeyey hadda, inta resources ka qaateen hadda ku shaqeeya jira cyber security oo ku dhex jiro, oo hadda maxaa la dhahaa profession ayago weliba meel kale ka yimaada. Laakiin taladeeda waxay tahay, haddaa aniga maanta dhaho oo aniga digital forensic waxa ugu jeclaa waa cyber security, adiga OT da jeceshaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka aniga ma dhihi karo digital forensic dooro, because waxaa laga yaabaa wuxuu jecel yahay inuusan ahaynba.
Qofka wax xiiseeya aduma hubtid.
Exactly, ha, because maalinta 8 hours of your time maalinta kor fadhina waxaa moogta waxa waa ku caajisaysaa hadhow. Marka haddaadan waxaa jecesha aadan ma kuu doori karo. Laakiin dhalinyarada waxaan dhihi lahay ChatGPT aa jirta hadda, weydii. Waxaa tirahdaa- exactly, ha, cyber security-gu fursadaha ugu badan intay ka jiraan?
Oo AI ah, si
100% sure waxaa kuu soo baxaya GRC iyo cyber security operations kuu soo baxaya, meelaha laga soo galo u fudud.
Meelaha laga soo galo ugu fudud weeye.
Then marka waxaa leedahay, okay, technical ma raba inaan noqdo. Haddaad rabid technical inaad noqotid, GRC ga sii baar. GRC gu market badan oo aa uga sii gudbaysa ma lahan hadhow.
Si fiican.
That is one problem uu leeyahay, waxa waaye meelaha hadhow yani uga sii gudbaysa ma lahan.
Waad istaagaysaa waa
Exactly, ha. Laakiin operation markaa soo geshid, Cabdiraxmaan, waxaa kuu furmaayo Yani jid weynaa kuu furmaayo.
Si fiican.
Waxaa noqon kartaa threat intelligence analyst, waxaa noqon kartaa digital forensics, waxaa noqon kartaa operation oo L1 iyo L2, waxaa noqon kartaa engineer.
Level one, Level two, ha.
Ha, waxaa noqon kartaa network security hadhow aadi kartaa haddaa rabtid. Waxaa noqon kartaa purple team aa noqon kartaa hadhow haddaa rabtid, red team aa geli kartaa intaa hadhow isbedeshid.
Si fiican.
So dhalinyarada marka waxaa kula talinaya ChatGPT weydiiya cyber security-ga areada ugu hadka ugu ah oo ugu shaqa fiican.
Si fiican. Si fiican.
Kabacdina resourceka sii weydiiya. Waxaa laga yaabaa haddaa qof uu u baahda dee qof uu la hadlana, dhalinyarada way nala soo xiriiri karaan, waa la wadaagayna haddaad magaaladan joogtid, haddaa meel kale joogtidba.
Bashiir, waxaan doonayaa xoogaa malaha su-aal dad badan inay isweydiiyaan: cyber security ma lacag badan yihi?
Haddaba cyber security shaqooyinka ugu lacagta badan oo ku jira. Marka la yiraahdo Waa la noolyahay, maya, shaqooyinka lacagta badan oo ku jira.
Malaha waa la noolyahay meesha. Hay.
Ma hadda haddaa fiirisid, dabcan average salaryga cyber security-gu, shaqooyinka ugu lacagta badan oo ku jira. Sometimes waxaa laga yaabaa hadda dad badan oo meelo kale ka shaqeynaya ayaa usoo bedeshay inta sababta ku sheegtaa lacagta xoogaa badan.
Lacag jacayl.
Laakiin lacagtu waxay marka ugu horeysa ma bilaabanayso.
Si fiican.
Lacagtu marka entry levelka tahay ma bilaabanayso.
Waa waxay ku qanacdaa marka hore.
Exactly, marka waa waxay ku qanacdaa, isdhistaa, skillkaaga la arko, 2 sano, 3 sano, 4 sano ku jirtaa. By the way, waxaa laga yaabaaba 2da sano ugu horeysaba inaad dareentid inay lacag fiican kusoo dhacayso. So marka hadda cyber security operation analyst level 1 oo kaleeto waxaa laga yaabaa averageka waa ilaa 80 75,000 A year.
Maasha Allah. Lacag fiican wey marka Maraykan loo eego.
Ha, markii meel loo eego, ha. Markaa 2 sano kusii jirtidna, level 2 aa noqotidna, 120, 130 haddaa gaartid. Kambaniyo qaar intaa ka badan bixiyaa jira.
Si fiican.
Laakiin hadhow markaad dee sii balaaratidna oo nin takhasus leh ama gabar takhasus leh aa noqotidna, dabcan lacagtaada way sii badanaysaa.
Si fiican. Si fiican.
So yeah, waa meel Ma waa gaaraysaa, exactly, ha, marka dambe, ha.
Nambaradii badnaa la sheeshiyi jiray waad gaadhaysaa. Si fiican. Bashir, waxaan doonayaa, waxaad tiri mar dhaweed ka dhawaajisay inaad leedahay meel training oo dadka lagu train gareeyo, Cyber Bridge. Bal waxaad iiga yara warantaa in yar inta qof ay train garayseen, qaabka u train garayseen, si ay shaqooyin u heleen, waxyaabaha intaad fursadaha ka bannaan, hawlaha noocaasa.
Horta yeah, Cyber Bridge waxa waaye school oo license oo Minnesota, maxaa la Department of Education, Department of Higher Education ay license na siisay inaan dad tababari karno oo background ugu sameeyeen.
Maxay arrintaasi muhiim u tahay, Bashiir, oo in license lagu siiyo? Maxay muhiim u tahay?
License lagu siiyo waxay muhiim u tahay, waxaa la shaqey kartaa state wide, dadka stateka dhan. Horta adoon license haysan dad maba tababari kartin mar one. Marka ugu horeysa.
Marka anigu intaan halkan iska soo istaago ninkii jirdaha School dadka cyber security iskama bari karo ama YouTube inta iska soo fadhiisan ma odhanayo.
School ma iska furan kartid, school ma iska furan. Maya, maya. Maya, ma bari kartid. In ayaga ku fiiriyaan waa background aqoonta aad sheeganaysid.
Waa in lagaa hubiyo.
Waa in lagaa hubiyaa. Stateka waa inuu ku fiiriyaa ninkan cyber security rabaa dadka inuu barto, asagu ma yahay, asagu ma kusoo shaqeeyey, Aqoonteeda dadka u sheegaya ma leeyahay?
fiican. Si fiican.
Dhalinyarada, ardaydu inaa insurance inaa sii lacagtu inaad u celin kartid hadday ku dhahaan lacagteeda aniga waa u baahan oo kale, policy inaa leedahay oo kale, waxyaalahaas oo dhan. Marka programka hadda waxaan bilawnay 2022dii aan bilawnay. Dad badan oo maxaa la dhahaa, dhalinyaro Soomaali u badanaa tababarnay. Ilaa hadda 18 qof horta cyber security-ga companygeena uu ka saaciday inay professionka galaan. Qaar waxaa Oo tababaray.
Tababaray.
Qaar waxaa jiro waxay u badan yihiin adiga ilaa 12 cyber security waaye, ilaa iyo lixna waxa waaye IT help desk. Cyber security-ga weli ma isku daya inay galaan. Marka waxaan barnaa saddex program aan leenahay hadda. Mid waxa waaye cyber security operation analyst. Waxyaalaha ugu duwana, Cabdiraxmaan, oo dadka kalena waxay tahay barnaamijkeenu 100% waa hands on ah, ilaa age modules oo cyber security analyst level 1-ka shaqadiisu ay muhiim u tahay.
Si fiican.
Aan waxaan u samaynay lab, so 150 saac oo gacmaha laga shaqeynayo ay dadku qabanayaan.
Macnaheedu qofka iskama fadhiyayo, theory looma dhigayo. Waxaa la rabaa inuu wixii la baray uu apply gareeyo oo maaragtay labkii ka shaqeeyo, isagana sameynaya.
Maya, theory looma dhigayo. Asaana sameynaya, by the way. Saasaa qabanaya. Iyo program kale oo waxaa jiro oo help desk asaguna oo hadda aan dhisayno, iyo cloud security asaguna program shaqeynaya oo socda asagana, iyo midka hadda adi aan kaala hadlayo, OT security oo soo socota ayadan, insha Allah haddii la yiraahdo, oo hadda aan ka shaqeynayo inaan ku darno.
Aan doonayna lagu daro, insha Allah. Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay yani waxa dadka kale naga duwa waxay tahay in dhalinyaradu 100% ayagoo diyaarsan oo interviewga markii la weydiiyo su-aalaha technicalka ah ka jawaabi kara.
Si fiican.
Sababta waxay tahay, Cabdiraxmaan, oo aniga SOC L1 anaa ahaa jira maraasoo ahaa jiray.
Waa meel kulul.
Meel kulul waaye. Marka inaad isku diyaarisid waaye shaqooyin. Marka waxaan aqaanaa dhalinyarada waxa laga rabo oo hadhow la weydiin doono, interviewga lagu weydiin doono.
Ila qof soo maray baa tahay, moogta.
Oo qof soo maray ah.
Fiican.
Exactly. So that is the programkeena. Marka qaabka loo dhisay marka
Imikana team baad lead garaysaa, mararka qaar interview ma qaadaa, Bashiir?
Waa qaadaa, interview waa qaadaa. L1 iyo L2 iyo analyst waxas dhama interview garaynaa.
Oo interview garaysaa.
Oo runtii weliba qayb technicalka ah waxaa laga yaabaa managerska iyo inay Su'aalo iska weydiiyaan.
Iyagu ay su'aalo iska weydiiyaan. Waxaad sheegtay inaad tiri managerka waad soo dhaafi kartaa, laakiin qofka technicalka ah ee wixii garanaya su-aalihii aad kaa weydiinaya lama dhaafi karo. Bal intaa yara faahfaahi xoogaa.
Cabdiraxmaan, waa adiga waa taqaanaa. Haddaa qof adiga maanta interview garaynaysid, because shaqadaa qaba shaqa technical waa.
Si fiican.
Qofka ma weydiinaysid hadda ka hor haddii qof isdagaasheen iyo see u xalisay iyo qof Wax shaqada ku saabsan aa weydiinay.
Waxaad weydiinaysaa wax shaqada ku saabsan. Hay.
Waxaa weydiinaysaa hadda OT security oo kale, su-aalo ku saabsan aa weydiinaysaa. Waxaa weydiinaysaa sidee risk assessment ugu samaynaysaa OT security iyo sidee u ogaanaysaa inuu systemkan banaanka u furan yahay, inuusan u furnayn iyo su-aalaha noocaasa weydiinaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Marka aniga markaan interview garaynayo, dadka waxaa weydiinaya waxaa waaye shaqadiisa waxa la xiriiro oo aniga wixii day to day i caawinaya, qofka iga hooseeyo shaqada inuu qabto aan rabo wax la ku saabsan ayaan weydiinaya oo technical ah.
Si fiican. Si fiican.
Ransomware oo kale computerka galay oo kale, see u contain garaynaysaa, inay ransomware tahay see u fahmaysaa oo kale, intee maxaa la dhahaa ka baaraysaa oo kale. Qofku marka wax technical waaye, processkan fiirinaa, maxaa la dhahaa computerka ii sheeg, communicationka oo banaanka la sameynaya fiirinaa, command linekan fiirinaa, maxaa la dhahaa PowerShell, whatever script oo run gareeyaa fiirinaa, schedule task inuu computer create gareeyaa fiirinaa. All those are wax technical ah oo qofku uusan ku baranaynin Security Plus keliya markuu qaato oo hadhow ku adkaanaysa ha inuu ka jawaababa haddii uusan practically uusan u samayn.
Ayaa
That is waxa koorsiga aan bixino waxaasay ka fargaraysaa si dadku hadhow ay ugu fududaato inay su-aalaha ka jawaabaan.
Bashiir, waxaan doonaya inaad in yar ku darto oo aad inaad looga hadlaa inta badan communicationka, qofku inuu wuxuu doonayo ama waxaan uu yaqaano gudbin karo, intay muhiim ka tahay cyber security-ga?
Walaa communication is very important. Meel kasto Maraykan markaa joogtid waa number one, ama ka shaqeey cafeteria ka shaqeey ama waiter ahaa ama cafe shop ka shaqeey, communication is very important.
meesha ka
And IT dan iyo cyber security ma kusii jirtaba, because shaqooyinkaad cyber security markaa fiirisid, Cabdiraxmaanow, waxaa u malaynaa job responsibility markii la list gareeyo somewhere shan iyo bulletinka markaa fiirisid ilaa shan ama lix.
Si fiican. Communication meel khatar
Communication meeluu kasoo galaa. Waxaa lagu leeyahay waa weliba written iyo maxaa la dhahaa verbal.
Labadiiba.
Labadaba inaa taqaanid waa. Marka aaday muhiim u tahay communication lagu sheegayana. Waxaa waye, Cabdiraxmaanow, inaad dhihi kartid waxaana dhacay, waqtigaanay dhaceen, sababtaanay u dhaceen, waxaana samaynay. That's it.
Aad sharixi kartid.
Aad sharixi kartid, exactly, wixii aad sheegi kartid, yani si iskugu xiran yihiin dhacdooyinka aad iskugu xiri kartid ayagoo qoran iyo ayadoo oo hadal ahba.
Waxaan xasuustaa- Si fiican. Waxaan mar xasuustaa, Bashiirow, nin aan interview ka qaadnay waqtiyada waqtiyada kamid ah oo network engineer, adu critical infrastructure baanu ahayn, iska OT gaan la xidhiidhnay, laakiin OT saafi maana wada ahayn.
Aad iyo
Marka directorkii baa baxay, waqti fasax galay, aniga iyo nin kale markaa hawshin lagu soo daayay.
Aad iyo
Waa waqtiyadii ugu horreysaan qaaday interview anigu. Marka ninku khibrad fiican buu haystaa. I think inuu noo sheegay inuu 19 sano haysto oo khibrada. Network engineerna waa u socdaa. Markaa su-aalo basic aan weydiiyey. Waxyaabahan ula socdaa waxa weeye communicationkii muhiimka u tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan waxaan weydiiyey, waxaad noo sheegtaa farqiga u dhexeeya ama difference between source NAT iyo destination NAT.
Exactly, ha.
Way ku adkaatay. Macnihi Waxa networkinga waxyaaba aadka u fudud.
Waa basic networking. Aad iyo aad.
Mala tuhunsaneyn aqoontiisa, waxaan islahaa nin khibrad badan kasoo shaqeeya, shirkadu kasoo shaqeeya cajiib ahaa, laakiin waxa aad u darnaa communicationkiisa ama waxaan uu shaqeynaya skillskan iyo xirfadahan uu leeyahay inuu hadal ahaan u bedeli karo ayaa ku adkaatay.
Yeah, waxaan waa dardaraa.
Waxaa isna kala jiray nin kale oon ku iri, isna waa iska network engineer buu ahaa sidaas oo kale. Waxaan weydiiyey su-aalaha, haddii aad maanta aan leeyahay anu online shop, waxaan doonaya firewall inaan xidho, online shop baan leeyahay, bal protocolka ugu horreeyaan furi lahaa muxuu noqon lahaa?
Exactly, ha.
Marka waxaa islahaday wuxuu odhan doonaa waa web washi waa 443 ama 80 baan furaya, labadaasaan kuu furaya si dadku kusoo geli karaa, at least la geli karo online ahaan.
443,
Waa ku adkaatay. Marka communicationku aad buu muhiim ugu yahay cyber security-ga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Cabdiraxmaan, waxaan la xiriiray communicationkaas. Communicationka waxaa ka horeeya inaad technical taqaan horta wax waxay yihiin, and then you can communicate.
Si fiican.
Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa waa laga yaabaa inuu aqoonti leeyahay, laakiin waxaa kaloo dhici karta inuusan lahayn aqoonti, uusan fahansanayn. Okay, online shop aa furaysaa, qofaa computerkiisa ku jiro, wuxuu rabaa inuu website-kaaga yimaado.
Si fiican.
Protocolku u baahan yahay ama port numberku u baahan yahay si uu iisoo gaaro.
Soo isticmaalo. Soo galo.
Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu ku wareers, inuu ku xoogaa ka haysato aqoon dare ka haysato. Ninkaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu aqoon dare ka haysato ya network aqoontiisu inay protocol isticmaalaya, exactly, ha.
Protocolladii ama OSI Si fiican, si
Dabcan waan laga yaabaa inay communication inay taana oo qofku isku xiri karin. Okay, xataa su-aasha naftirkeeda, because communication waxaa kamid inaad wax dhegeysan kartid naftirkiisa, su-aasha lagu weydiinayo inaad Inaad fahmi karto is part of communication.
Inaad fahmi karto.
Marka waxaa laga yaabaa inay ama fahamkiina inuu dhankaas ku adag yahay ama technical knowledge-kii oo uusan, because haddaadan knowledge-ka aqoon, you cannot communicate mogto.
Si fiican.
Ah.
Bashir, cyber security halkee u sarreysa laga gaadhaa?
Wallahi cyber security meesha u sareysa waa CISO. Waa cyber security information, maxaa la dhahaa, cyber security information security officer.
Chief Ah, CISO, okay.
Yeah, Chief Information Security Officer, yes, Chief Information Security Officer.
Marka C-suite-ka waa halkii Madaxweynayaasha warshaduhu fadhiyaan.
That is meesha laga gaaro. C-suite-ka. Exactly.
Shirkaduhu.
Meesha laga gaaro waa meesha ugu dambeysa waa.
Meesha ugu dambeysa.
Ama inaad adi company leedahay oo companyga aad rangaraysid.
Company.
Meeshaas ugu sareysa cyber security.
Qofku inuu kambaniya u shaqeeyo iyo markuu xoogaa khibrad fiican helo inuu isagu kambanigiisa gaarkaa furto oo business ahaan u ka dhigo, saas leedahay. Bal adigu kolley waa training, company trainingna waad wadaa, shaqaalana waa tahay. Labada kee madax banaanida u fiican, kee xaggii dhaqaalaha u fiican, qofku siduu soo u qaban qaabin karaa howlaha noocaasa?
Walaa Cabdiraxmaan ow, markas waxaa fiican wax adi leedahay inaad ka shaqaysid.
Si fiican. Waxaad inaad boss ku ahaato.
Exactly. Aqoonta markaa heshid oo wixii loo baahnaa aad baratid oo cabaar aa ku shaqaysid, waxaa fiican inaa adigu istijaabisid oo inaad company rangarayn kartid aa fiirisid.
Si fiican. Si fiican.
Anigu processkaasaan ku jiraa. Laba company ana by the way leeyahay, midaas training iyo mid kale oo consulting ah jiro oo Maraykanka register garaysan oo aan companyyaasha small businesseska oo Maraykan ku yaala.
SMBska waxaa la yidhahdaa.
SMBska aanu cyber security, maadaama cyber security uu qaali yahay oo aysan awoodin inay helaan maxaa la dhahaa, peoplekii iyo technologygii iyo processkii oo saddexda qayb oo cyber security ka kooban yahay.
Aad iyo aad. Lugood ha.
Exactly. Marka haddaa dhahdid intaasaan sameynaa, aaday qaali u tahay. Marka waxaan sameynay programyo kambaniyaashaas lagu caawinayo oo ama xawaalada ahaadaan, xawaaladoo kale hadda waxaan u sameynaa cyber security oo ayaga loogu talagalay oo compliance u ah oo ka caawiya inay waxaa jiro federal iyo state exactly.
Si fiican. Shuruucdii iyo regulationadii,
Cyber security program u baahan yihiin. So cyber security programka u sameynaa, marka toolskaa siinaa, dadkiyaa siinaa, process kala create gana wax kasta u sameynaa, iyo kambaniyaasha healthcare-ka iyo maxaa la dhahaa ayagana Sharciga HIPAA uu qabanayo.
Oo iyagana sharcigii HIPAA uu qabanayo. Si fiican.
Marka compliance waxaa la xiriira u sameynaa iyo waxaa offer garaynaa cyber security operation oo ayadana u monitor garayno.
Qofkii Like MSP hano kale u shaqeysaa.
MSP ahaan u shaqeynaa. Exactly.
MSSP, okay.
Weli bilow waaye dabcan, laakiin still that is meeshaan u socona meeshaas oo ay companygan kaloo asagana trainingka ah oo aan ugu talagalnay workforcega Maraykanka inaan uga qayb qaadano oo dadka laga tirada badan yahay ama Soomaalida ama madowga iyo dad dabcan qofkii kasoo doonayaba inaan skill ku barno oo workforcega Maraykanka ka qayb qaato.
Si fiican. Bashir, waan iska soo gabagabadeenu ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Dadku hadda waxay aad uga hadlaan AI. AI saameynta laag bay ku leedahay cyber security-ga?
Walaa Cabdiraxmaanow, waa ogtahay dee Soomaalida iyo dadka weliba Maraykanka joogaba, yani Soomaalida keliya dhehine, wax cusub markay soo baxaan qofkas cabsiyo inta badan ka muujiya. Laakiin aniga waxaan isleeyahay AI-du horta waa joogtaa, waa imaade.
Si fiican.
Laba qaybna waa leedahay, negativena waa leedahay, positivena way leedahay.
Dhinaca toban iyo dhinaca togan.
Labadaba. So cyber security ahaan horta meesha ugu badan ay saameyn doonto waa dhanka automationka. Waxyaalaha automation ku saabsan aaday u wixii qof qaban jiray oo Computer loo dhiibaa uu qaban karaa.
Wixii qof qaban jiray in la computerka loo dhiibo.
Laakiin dhanka operationka marka la dhaho, hadda SOC oo kale, cyber security operation centerka iyo digital forensiga iyo hadda adiga meesha ka shaqeyso OT security oo kale iyo meelaha yani aysan aad ku saameyn doonin waa sababtuna waxay tahay xataa haddii hadda way jiraan kambaniyaal badan, hadda anagoo kale waa isticmaalna AI, waa isticmaalna hadda cyber securitygeena, teamkeena waa isticmaalaa. SIEMkan wuu leeyahay, EDR systemkeenu AI aa ku jirto Oo logs ku analyze garanaysa.
Ku jirta.
Microsoft camal oo kale haddaa isticmaashid Sentinel One oo kale, there is a AI component, so each one of them AI ku jirta, laakiin way ku caawinaysaa basically inay analysis ku samayso, ku dhahdo, "Okay, Cabdiraxmaan wax sameeyey, Cabdiraxmaan waxaa rabaa inaan arko computerkiisa logs waxa uu sameeyey."
Si fiican.
Yani incident intuusan dhicin ka hor adaa u diraysa. Marka AI adaa isticmaalaysa, waxaa leedahay, "Okay, Cabdiraxmaan logs dhan iisoo aruuri." Intii marka adigoo aad EDR ka geli lahayd, SIEMka aad geli lahayd, network logs aad fiiri lahayd, proxy logs aad fiiri lahayd, hal maraa keliya waxaa leedahay, "Hey."
Wixiiba kusoo koobaysa.
Wixii kuusoo koobaysaa hal maray kuu keenan. Waxaa leedahay, "Okay, Cabdiraxmaan saaxiib laay waxaanu sameeyey, waxaanu sameeyey, waxaanu sameeyey, kan waxaanu sameeyey." So marka wuxuu kuu keenayaa host logskii oo file haddaad soo dejisay iyo file haddaad tirtay iyo file haddaad soo download garaysay, waxaas oo dhan ah, iyo network levelka haddaad website booqatay iyo maxaa la dhahaa proxy logska, iyo wuxuu kuu keenaa email logska, intra logska oo kale.
Mashiinkii oo kale, haa.
So wax kastoo hal meel isugu kaa keenaa.
Si fiican.
Marka wuu ku caawinaa, laakiin go'aan ma qaadan karo.
Go'aan ma qaadan karo.
Marka adigu Heerkaa weli ma gaarin.
Heerkaa weli ma gaarin.
Wuxuu kuleeyahay wuu qaadan karaa by the way, wax loo, laakiin false positive u badan yahay.
Saxsanaanteedii
Saxsanaanteedii aa yar. Aa yar. Marka qofkii oo analystiga ah waa loo baahan yahay, laakiin waxay ka caawinaysaa waxa la dhahay alert fatigue, inuu alert ku bato oo qofku xataa uu isla hadlo.
Si fiican.
Sometimes waa taqaanaa cyber security operationka Waxaa la dhahay waxaa jira alert fatigue oo qofku inuu maanta alert oo false positive oo ka shaqeeya maanta dhan way yaraynaysaa, way caawinaysaa.
Aad iyo aad. Beena.
Marka waxaan isleeyahay AI-du yani meelo badan oo shaqooyinkan ku saabsan oo saameynaysa way jirtaa, laakiin qaybta operationka ah waxaan isleeyahay waa meesha ugu fudo oo still dadku u isticmaali karaan inay shaqadooda si fiican u sameeyaan.
Meelaha aniga aadka iga caawisa hadda waxaa ka mid ah waxyaabahan writingka documentationka.
Exactly, ha, aad iyo aad.
Bashiiro, Waxaa jira imika anigu programkayga saan markaaga sheekay, inkastoo rabin inaan deep usii galo, waxaan waa private information.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waa hadda program dhismaya, marka wuxuu u baahan yahay policies, governance oo si guuda, yani maamul loo maamulay inaad qortid.
Inaad qortid.
Marka waxyaabaha qaar haddaad geliso adigoon informationka companygu iska leeyahay. Aad dadka uga digayo qofka dhalinyarta ee meelo ku cusub inaanan informationka iska gelin. Waa ChatGPT, waa public. Waxaan arkay ninkan Sam Altman oo maalin dhexdii lahaa xitaa waxyaabaha qaar xogta ku jirta adiga dib baa lagugu bahalayn karaa.
Waa Maxkamadda lagu saari karaa.
Ha, waa lagu maxkamadda lagu geyn karaa. Way caddayn bay noqon kartaa, laakiin waxyaabaha iska generic ah, yani waxaan magaca ku jirin, information gaar uu companygu leeyahay ku jirin, haddaad geliso ku tiraahdo waxaan ii hagaaji, aad buu ugu fiican yahay. Waxyaabaha meelahan aan aadka uga sii faa'iidaystan waxaa kamid ah traininga, inay wax training kuu qori karto. Waayo imika waxaan policy baan rabnaa kaba soo qaad inaan qorno ama procedure baan rabnaa inaan qoro, inaan ku dhahdo ha USB-ga inaan ka mamnuucaan doonayaa companyga meesha laga shaqeeyo shaqaaluhu ka qabtaan, ii qor standardkii lagu qoray, simple kuu qorayaa, wixii reference iyo dhan kuu sameynaya.
Inaad u Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa shaqada dadka yidhahdaan inta badan middle managerska, dadkii shaqooyinka qaban jiray waa si yaraan hawada ka soo saaraysa, laakiin sidaad in laga didana ee uma arko anigu.
Cabdiraxmaan, waxaa jirto hadda ka soo qaado kale waxyaalaha kale aniga u isticmaala hadda detection engineering oo kale.
Aad iyo aad.
Hadda ka soo qaado kale qayb teamka hadda aan ka hadlayo kale oo North Koreanka oo kale.
Si fiican.
Waxaa jiro intelligence badan oo laga qoray ama ha qoraan kambaniyaasha waaweynka oo threat intelligencega, intelligence providerska sameeya.
Aad iyo
Marka waxaa sameynaa, waxaan soo qaadaa, because it's already public information, right? Information public oo public domain ku jirto waaye.
La iska wada arkaya.
Waxaan dhihi karaa inta soo qaado PDF inta soo download gareeyo, aan waxaan fiir garaynaa ChatGPT aan u diraa, waxaan leeyahay, "Hey, akhri warqadan, warqadahan dhan akhri."
Si fiican.
Waxaan rabaa detection inaa u samey, inaa ii create garayso logic. Waxaan toolska isticmaala u sheegaa Sentinel One oo kale, ama waxaan dhihi karaa Sumo Logic aan isticmaalaa ama whatever. Waxaan dhihi karaa rule oo detect garaynaya those activities ii samee.
Waa kuu qoraysaa.
Waa kuu qoraysaa, waa kuu diyaarinaysaa.
Waa wixii dadku ku qaadan jireen 8 saac, 9 saacadood.
Waa dadki waxaa lacag tirada badan ku qaadi jireen. Waxaa laga yaabaa in a second waxay kaaga baanta marka xoogaa inaa wixiina fahansan tahay waxa u diraysin aad, because toolku tool aad isticmaalayso adiga aad dictate garinayso wax uu sameynaa. Marka inaad u sheegi kartid hadhow wax qaldan oo ku siinaa, inaad dhigi, "Okay, waxaan ka saar, kan ka saar, kan ka saar." Haddana marka aan midda ugu yani khatarsan waa ka dhawaajisay, yani qofku inuu information oo sensitive ah oo meesha dhex geliyo.
U geliyo.
Ha, dad badanoo waxaa jiro aan ogeyn computerkan inuu computer caadi ah yahay oo meel yaalo oo dad ChatGPT qof u maleeyo macnaha wax computerkooda bes ku dhex jiro oo sensitive information ama public information, hadda sheegayso kale, waxyaala dembi ku geli karto oo kale, maxaa la dhahaa, sensitive information oo kale, magacaaga oo kale. Hadda maalin waxaan arkayay qof meel ka hadlaya dhahayo ChatGPT magacaaga iyo addresskaaga waa gelin kartaa. Sometimes it's not, because magacaaga magacaaga, addresskaaga haddaa gelisid oo ama aa gelisid maxaa la dhahaa, addresskaaga, ama aa gelisid last namekaaga iyo social securitygaaga, yani waa lagu impersonate garan karaa, waa datadaas, identitygaas wax kala loo isticmaali karaa.
Waa information adoo iska Qof baa qaadan karaa.
Ha, kuwa waxaa jiro kale oo information oo secret ah gelinaya si loogu aqriyo ama loo u fahmaan.
Ama loo summarize gareeyo, loo soo koobo.
Ama loo soo koobo, loo summarize gareeyo.
Xogtii.
Marka waa riski. Waxay hadda hay'adaha Maraykan, by the way, waa yani ma malay karti, hadda waxay isku dayaan inay AI-da governance ay u sameeyaan, controlaan, yani wayna control la'yihiin. Hadda kambiniya badan waxaa jira block gareeya all those AI ama ChatGPT ha ahaado ama maxaa la dhahaa, DeepSeek ha ahaato, kuwaan hadda China soo saareen oo kale, kuwa kambiniyaal badan oo block gareeyaa jiro.
Anaga DeepSeek companyga igu block gareeyba. Ma geli kartid.
Anagaba saas oo kale. Saas oo kale.
Si fiican.
Saas oo kale ah. Marka yani dadka Soomaalida waxa u sheegaya waxay tahay dhalinyarada ama kuwa dowlad u shaqeeya ama kuwa Maraykan joogaba inaysan xog noocaas oo kale hadhow dad badan oo shaqa looga buriyaa jira, by the way, aniga aqaano oo kambiniyaal u shaqeynaya inta information noocaas oo kale meesha iskaga upload gareeyeen shaqooyinka laga ceeriyaa jiro.
Si fiican. Ay geliyeen.
Marka don't do that. Haddaa company Maraykan u shaqeysa, company Soomaaliya haddaa joogto u shaqaysidba, ama dowladda u shaqaysid, dabcan dad badan oo dowladda u shaqeeya waxaa iska jira ama Soomaaliya meel kale joogaba oo iska geliyaana jiro. Marka waxaan kula talinayaa inaysan sidaas samayn because it's very risky.
Kaftana iga tahay, Soomaalidu xogta free bay isaga haystaan, cidna cid loo raacday iyo cid le ma jirto, laakiin halka shuruuc baa ka jira xogta. Oo qofku wuxuu gelin karo halkan Maraykanka gudihiisa.
Soomaaliya. Ha, maya, Soomaaliya markii la fiiriyo dabcan ma lahaba cyber security, ma laha Sharciyo badanna ma jiraan.
Sharciyada ma laha. Si fiican.
Waa laga yaabaa inaa fikirtid, laakiin dabcan maalin uun waa Yani baxri ama xataa yani responsibility adiga isaar shakhsiyan haddaysan jirin sharciyo ku celinayo.
Lagu soo qaban doonaa.
Adiga basically ethics ka fiiri, don't don't upload information noocaas oo kale ah to the public.
Aad iyo Qodob qodob muhiim halkaa taabatay, Bashiirow, ethicska iyo akhlaaqiyaadka intay saameyn ku leeyihin cyber security-ga. Qofku Qofka markuu cyber security ku samirto, inta badan haddaad geliso imika cyber security ku qortay Google dee image-ka tagto, nin hoodie xiran oo soo fooraro oo isqarinaya oo inuu xadayo la moodayo ayaa kuu soo baxaya, waana imageka dad badan ka haystaan wax la jabsado, wax la xado.
Exactly. Aad iyo aad, aad iyo
Bal intee in leeg bay akhlaaqiyaadka iyo ethicska cyber security-ga?
Oo Cabdiraxmaan, waa ogtahay horta markii CISSP da qaadanaysay, waxyaalaha ugu badan lagu weydiiyey waxaa kamid ahaa Exact, NDA saxiixday.
NDA baan saxeexnay.
Waxaa kaloo jiro waxaa lagu dhahaa ethics cyber security ilaa afar: inaad ka shaqaysid professionka, inaad horumarisid, inaadan been sheegin, inaadan micnaha haddii aa information aa meel ku aragtid aadan qof iskala wadaagin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
So basically dadka cyber security ku jiro ethicskooda horta waa lasoo bandhigalayaa, especially dadka defensive ku jiro.
Aad iyo
Hadda adiga waa laga yaabaa CISSP da aa qaadatay, aniga adiga aan qaadan, haddii qalad nagula helna la dacweeyo, waa laga qaadaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Because ethicski aa jebisay.
Waana arkay dad laga qaaday.
Ha, wayna jiraanba.
Si fiican.
Waxaa kamid ah, by the way, shaqa haddaa inta qabatid aa ka yaraysid, aa ka gaabisid sidii Aadan u qabanin, waa lagu dacweyn karaa.
Halkii loogu talagalay.
CISSP IC2 waa lagu dacweynaa, waa laga qaadaa.
Waa laga qaadaya.
Marka Ethicska runtii cyber security aadow marka la dhaho kambaniyaashu aaday ugu dadaaleen, laakiin waxaa jiro team tuuga ahna dhankaanay ka jiraan, dhankan kale oo ayaguna wax dhaca oo dadka inta badan weliba Ayaga xeer qabta aan jirin, by the way, nagana horeeya oo markii public la fiiriyo ayagu ay dadku ayagu arkayaan.
Cajiib. Iyaga xeer qabtaan lahayn.
Hadda adiga markii la cyber security aan ka shaqeeyaa, 99% weliba dadka Soomaaliya joogaan, hadda Soomaaliya inta badan waa tagaa.
Aad kuma arkaan aad.
Ha, sanadkiiba laba mar, saddex mar aan tagaa Soomaaliya.
Si fiican, Si fiican.
Training ka bixiyaa dad badan oo dowladda kamid ah, waxyaa cyber security kala shaqeeya.
Aad iyo aad.
Wax ugu horeeya oo lagu dhaha waxay tahay tuuga laga aamina, xataa dadka aad kala shaqeynaysa ama private ha aadaan.
Haddii aad sooba hadal qaado cyber security.
Exactly, ma lagu aaminayo, yani aaminaada aad u yar oo qof waxaa lagu malaya wax dhaca.
Si fiican.
Midda kale, markaa dhahay cyber security, waxa laga aaminsan yahay waxay tahay password la jabsada. Soomaaliya hadda marka la joogo, dadka markay joogaan xataa no, Soomaaliya in keliya, xataa meel kastaba.
Si guud Soomaalida Meel kasta, si fiican.
Waxaa lagu malayaa qof password weli ma lagu dhahay, qof passwordkiisa ma ii jabsan, ma ii jabsan, ma ii jebinaysaa?
Way jirtaa social media aad bay ugu badan tahay.
social media Ha. Marka soo markaa tagtid, dadku inta badan qof tuuga wax dhaca maxaa la dhahaa, laga aaminsan yahay.
Laga
Marka ethics marka la fiiriyo, public image marka la fiiriyo dhankaas, xoogaa aadow wuxuu yahay.
Waa xun yahay.
And by the way, inay saas ahata ma ahayn, dad inaad dad fiican loo arkay because dad fiican dada tuugadaan la dagaalama mogta tuugaa celinaaba.
Si fiican.
Shaqadeen dhan waxay tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bashir, waan iska soo gabagabeynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan doonayay cyber security-gu aad uu isku bedelaya. Qofkii cyber security ku jira siduu u joogteyn karaa inuu cyber security skillskiisa kor usii dala iyo xirfadihiisa kor usii socdaan, si meelahaad is leedahay uu geli tagaa shirarka, certificationada, waxyaabaha ugu muhiimsan uu qofku ka qayb qaadan karo si uu isku sii horumariyo aanu halkiisa u taagnaanin?
Walaa Cabdiraxmaan, oo aaday muhiim u tahay cyber security-ga iyo IT-daba. Waxaa la dhahay continuous education ama waxbarasho iska socoto waa. Hadda aniga adiga waxaa laga yaabaa haddii 7 sano ka hor aan soo gashay, 10 sano ka hor aan soo galay, toolskii la isticmaali jiray waqtigaa soo gelayn hadda inayba joogsadeen laga yaaba Kuwa is cusub ay soo baxeen.
Iska baaba'eenba badan. Si fiican.
Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay nimanka tuugada anagaa la dagaalayna. Maalin hore waxaan akrinayay FBI da miya ama CIA da warqad ay daabacday, waxay ku leedahay 10 sano ayay ka horeeyaan tuugadu kuwa wax difaaca.
Aad iyo aad, ilaa nin wax jabsada rabaa meesha doon wax ka helaya.
Nin wax jabsay rabaan, ha. Marka adiga waxaa lagaa rabaa those guys inaa bursatid. So se marka niman 10 sano kaa horeeyo, waxaa u baahan tahay inaa skillkaaga mar kasta Gaab weyn aa jira.
Gaab weyn baa jira.
Marka inaa marka skillkaaga aa hormarisid.
Hormarisid.
Marka qaabka ugu fiican waxay tahay conferenceyaasha in la tago.
Shirarka cyber security.
Ha, aad iyo aad. Maxaa la dhahaa?
Weliba Minnesota shirar badan baa ka jira. Anuu reer Minnesota baan ahaan jirin beriga hore, laakiin waqti dhaweedan soo degay, aad iyo aad.
Exactly, ha. Hadda midaa jira umaleynaa October miya Maxaa la dhahaa?
October, si fiican. Cyber Security
Cyber Security Summit, ha.
Oo lacag badanna aan lagu qaadanin. Waxaa isna kala jireen doonaya aad uu dadka ugu sheegay, weliba dhalinyarta jaamacadaha dhigta B-sideska oo $30 baa lagu galaa.
Lacag badan maaha. Aad iyo oh, yeah.
Marka Twin Citieska iminka sanadkii labaad in la qabanayaan filaya.
Waxaa kaloo jira umaleynaa ISA, ayagana way leeyihin umaleynaa, mase maxaa waaye?
ISACA.
ISACA, ha.
Si fiican, way leeyihiin.
Ayagana way leeyihiin.
IC Square mid bay leeyihiin, chapteray leeyihiin.
Aad iyo aad.
ISSA baa isna jira. Marka waxaa jira shirar badan oo la qabto.
ISSA, yes.
Shirarka waxaa badan ugu badan ee loo tagaan dadku aanay aqoonin waxaa kamid ah networkingka. Ama waxaan xasuustaa bishii hore mise tii ka horreysay inaan shir baan ka qayb galay ISSA, guest ahaan baan u tegey, macnihii qof marti la qaaday. Anigoo meel iska taagan baan arkay, wuxuu weydiiyey, "Shaqa ma rabtaa?" Marka waa meelaha ugu muhiimsan dadka dad baad baran kartaa, qof baad baratay maanta wanaa shaqa naga banaanay, maxaad ka shaqaysaa in lagu weydiiyo oo lagu idhaahdo.
Aad iyo Cabdiraxmaan, meeshaas ku dare, aniga hadda ka hor anoo waxaan tegey staffing, waxaan tegey conference, aan tegey cyber security conference.
Si fiican.
Waxaa isbaran nin recruiter ah isbaran. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, shaqa ma raadinaysa?" Haayaan dhaha. Marka horun shaqaa raadinayay.
Si fiican.
Waa isbaranay, resumegaaga isoo diray, resumegaa u diray. Markaan u diray, wuxuu soo wac 2 maalin ka bacdi nin manager ah oo company hadda meeshaan Maraykan, Minnesota ku yaalo oo healthcare company ah weyn.
Si fiican.
Patterson company saa company weyn waa oo manager, cyber security managerka oo wuxuu dhahay, "Niyo, ninkaanan ku haya boos ka bannaan."
Si fiican.
Ninkii HR soo ii diray, HR waa kasii gudbay, 5 days offer ku shaqa ku helay.
5 cisho gudahood.
5 cisho Ha, oo bilaha qaata.
Waxaa inta bilaha qaatay inta badan.
Marka in uu qofku tago conferencega noocan inuu tago, Ama online ha ahaado ama mid physical ha ahaado, xataa hadday lacag 200 iyo 100 iyo 30 iyo 50 ay tahay, waxa Ka soo noqonaya ka badan.
waxa ka soo noqonaya ka badan.
Dadaa kusoo baranee.
Si fiican.
Qofka laga yaaba inta kusoo barto beri ku dhow companyga shaqa ay ka banaan banaantahay iyo ima ha.
Ka banaantahay
Marka waxaa kula talinaysaas. Midda kale, waxaa jira, Cabdiraxmaanow, tools tiro badan oo la isticmaalo oo maxaa la dhahaa, qofku uu skill ku baran karo.
Si fiican.
TryHackMe ka mid ah, Hack The Box ka mid ah, Let's Defend mid la dhahaa jiro. Those are more waxyaalaha oo defensive side.
Waa Platformyo qofku isagu sidiisa u geli
Asaga uu samayn karaa lacag yaroo $50 ama $20 ay kaa qaadanayaan bishii.
Si fiican.
Waa ku tababarane.
Si fiican.
Maxaa mid kala jiro, Cyber Security Defenders aa jiro. Ayaga naftirkooda certification ay leeyihiin, and by the way, certificationadaas ka fiican Security Plus iyo Network Plus oo shahaadooyin
Shirkado waaweyn ay iska leeyihiin oo tier ugu badan.
Ha, kuwan laakiin waxaa waaye waa hands on waay. Maanta dhan waxaa ka shaqeynaya incident ay xalinaya, kabacdina imtixaanay kaa qaadayaan hadhow. Marka waxay kaa saacidaysaa, Cabdiraxmaanow, inaad technical skills aa heshid at least on a environment maxaa la level oo at least oo practical level aa ku heshid.
Aad gaadhid.
Ha, iyo hadhowna waa sii socon kartaa. Marka waxay leeyihiin level 2 threat intelligence, digital forensics, meelo kale aad sii aadi kartaa hadhow waa kasii barta. Marka ayadana aaday u fiicanta. Ani ilaa hadda waa platformkaas dhan waa ku jiraa.
Ku jirtaa.
Maalin kasta waxaan ka qaataa course yar ama mid 2 saac soconayso mise waxyaalahaas kasoo kordhaya.
Saad aqoontaadana u refresh garayso mar walba.
Saa u refresh garay, ha.
Si fiican. Bashir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Moon Media iyo Mahad Cali oo platformka maanta ina siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adigana aan kula sheekaysta, Bashir.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Adigana aad waa mahadsan.
Intaas ayaan gabagabaynaynaa.
Soo dhawow, ku faraxsan inaan sheekaysano.
Waxaan rajaynayaa feedbacka dadka ka soo noqda wixii loo baahday gaar in looga hadlo, insha Allahu tacaala, aynu mar kale isugu soo noqon doono Ilaah idamkii.
Insha Allah. Insha Allah. Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Intaa wixii ka dambeeya, insha Allah.
Thank you, Cabdiraxmaan. Aad waa mahadsan tahay, bro. Thank you, saaxib. Aad waa mahadsan tahay, bro.
Ay.